Laakiin dumar dhahaya arkaya, owlaadda way macdaha martii la dhalo oo aa wax dhasho, waalid aad tahay, waa macdaha. Ilmahaada hadduu xataa caas yahay iyo hadduu baari yahay, maanta hadduu ooyo uu ku yiraa waalid, hooyo ama aabe, waxbaa u baahanahay, naftaada ta jeclaysanay, waa siinay. Ilmahaada adoo wax u baahanaa siinay, ilaa adaa dhalay, adaa dhalay, waalidaa tahay, hooyaa tahay. Ani hooyanimada ma dareemin oo wax ma dhalin oo dhab ma saaran, laakiin hooyaday hooyanimada inay macaan tahay hooyaday ata dareemo. Waayo anoo maanta haddaa maanta anoo Yurub joodo waco, wax iisoo dirdhaho, aabbahay iima noola, waa iisoo dire, meeshay ta teentaba waa ii teene. Ilaahow nintaas qababa ee iga soo qaada, I don't know, waa ii teene. Adeertaas khayr Allah siiye. Adeertay macaan inaan nin dhahana ma ahan, sorry hooyo macaan. Marta aabbahay oo tala waaye, ma fahante? Marta dee sorry, walaahi waa afta soo dafay, sorry hooyo, sorry hooyo macaani, sorry hooyo, ha iga xanaaqin hooyo, Ilaahay itaa dhaafo hooyo. Adduunyada inaan itaa hormaraa rajeyna hooyo. Adduunyada waxaa Ilaahay ta baryaa inuu aniga oofsado adduunyada adigoo nool, inaan hooyo anigoo nool adduunyada Ilaahay hooyo taama wado hooyo, aniga aan dhinto. Marta ani dhinto kadib adiga Ilaahay horta cimrigaa kuu dheereeyo, laakiin inaa ani dhintaa jecla hooyo, aataa hormar. Walaahi hooyo, hooyo maanta habeen waayo, Ilaahay igama taa hormarsiiya adi inaa ani taa hormaraa jeclaa hooyo. Waayo adi haddaa iga hormarta hooyo, beri haddaa dayacmo, maanta Yurub ku dayacana, beri haddaa ooyo oon dayacmo, yaan soo wacana hooyo? Aabahay ma noolo, aabahay anoo caloosha ku jiro dhintay, qof kaloo i rabo malaha hooyo, yaan soo wacana hooyo? Maanta haddii taaladan hadda way soo buriyeen ee ceertii isii waayaan hooyo, oo cid wax siisa aa waaye, ma shaqaysto hooyo, lacag $50 u baahana, waxaa cunaa u baahana, meelaa seexda waxaa iiga daran, waxaa cuno dhuunta mariya hooyo, yaan dhaha hooyo? Ilaahay igama taa qaado hooyo, tiiraa ii tahay aniga hooyo, tiiraa ii tahay hooyo, tiiraa ii tahay, Ilaahay igama taa qaado hooyo, hooyo Ilaahay igama taa qaado, tiira ii tahay hooyo, tiira ii tahay aniga, tiira ii tahay. Naagahan mii dareemayaan i caynaayo, tarbajitin idhaha, aflagaadeenayo, mii dareemayaan. Dumar qiimihiisa anaa aqaano, idinta ma dareemaysiin, ma dareemaysiin, anaa aqaano. Xataa hooyo idintu ha i caynaysiin, ma dareemaysiin, ma fahantay? Anigaa laakiin waxay dumar tahay qiimahay leedahay, ma fahantay? Haddaan caawimaad idin warsa waayo oo idin imaa waayo, micnaheeda maaha inaa aniga oo idin necbahay, ma fahantay? Waayo hooyadeyda, hooyadeeba i dhashay oo maanta aan ku fikiraayo oo aan ku tashanayo inaa anoo Yurub jooda xataa haddee si wax iga noqdaan ee i caawiso, waa dumar. Ha ha, walahi hooyadii oo Soomaaliya joogtaa marmarka qaar haddaa wax waayo ku tashtaa, isdhahaa Ilaah hataa dilin, haddaa maanta wax weyso ama taaladan ay ku buriso, ay diidmo ku siiso, ama dee bili-aadan aad tahay, adduunyadu marmar iskuma taa toostee, iskuma toostee oo dee waxba dee maaragta lacag aa weyday, hooyadaa kuusoo dir laheeda. Balta war saa hooyo waalidka macaantiisa fiiri, saa u miciisana, tiir ee ii tahay. Idintana waxaa leedihiin waa ay caynaydiin, wax walba ay leedihiin, ma fahantay? Tawaran walaahi bilaa talaahi, walaahi bilaa qalbigayga haddaa og tihiin imaad cayseen wax walbo, wax walba, ma fahantay? Walaahi tiira ii taa hooyade. Hooyade haddii maanta labadaada waalid ee mid kuu joodaan aa mid weyda, midta kuu joodaa tiir kuu noqonayo, tiiruu kuu yahay, waa ku tashanaya, xataa tiir waa ku tashanaya ku dhah. Waxaa isleedahay lacala haddaa wax weyda waa wacalaheed, wuxuu kuu tiri lahaa isleeda, haa tiiruu kuu yahay, ma fahantay? Because waa saa ku dhalay, inaana wuxuu og yahay wuxuu haayo inuu ku siinayo. Walaa hooyaday anuu Yurub jooda waaba iisoo dirta waxe, haa way iisoo dirtay. Jarmal lacagtaa ku imaaday, matafe inta iga soo dhiibtay, doon iga soo dhiibtay, Jarmal lacagtaa ku imaadana iyada. Talyaaniga markaa imaada xataa lacagtaa Jarmal ku imaanaya sii weydiiyey. Ta waran walaa hooyadii hadda wejigeeda markaa arko waa qiiroodaa, markaa arko wejigeeda. Waayo waalidka fiiri, Soomaaliya waalidka wuu isbedelaa maho. Waalidkaada sanad walba oo kugu darsoomo, sanad adi da-aad walba oo kuu korodho, waalidkaana wuu sii daciifaya, wuu sii duqoobaya, wejigiisa waa isbedelaya, gacantiisa waa isbedelaya. Walaa hooyaday, hooyaday run waa hooyaday, ana duq saa'id maaha, waa dhalinyaro, yaraannimay ugu dhashay, laakiin dee haddana waa waalid, markastuu sii weynaado ayadana waa sii daciife. Intaas waa ta murugoodaa marta arta ma darata. Ilaah hooyaday ha iga qaadin anigoo nool, Ilaahow aniga oofso hooyaday intay dhimo lahayd adduunyada ha iiga horreysiin hooyaday. Ilaahayow, Ilaahayow aniga i oofso, ani martaa dhinta lacala hooyaday dil, hooyaday Ilaahu ha iga dilin, hooyaday xataa ha iga dilin, Ilaahow, Ilaah hooyaday ha dilin, laakiin ani aata hormaraa, iyada ha iga horreysiin. Ani ina uma dul qaadan kara, aabahay ma arkin, hooyaday inaa waaye ma raba, ayadaa tarab ii ah, ayadaa tir ii ah. Wiilkan Soomaalida waxa cuno hadduu hadda i buriyo isbedelo, waa bili-aadane. Gurigaas taamtana waa tasoo tegee. Maanta qoftaa lacag iisoo dirdhahaayo, waxaa cunaa hooya u baahana, waa iyada aan ku tiirsanaa, tiira ii taha. Ilaah waa iga qaadan.
Ilaahu tiiraa fiirsanaya ii tahay. Waa waalid. Ayadoo Soomaaliya joogtaa miciisana inay wax siiso. Ilaahayow ha iga qaadin hooyadee. Ilaahayow aniga labadeena hadday timaado nafta lasoo doonto, aniga iyo oofso, aniga iyo horumari. Wallaahi Ilaahu aniga iyo horumari. Istustus igama ahan, laakiin Ilaahu aniga iyo horumari, insha Allah. Aniga martaa dhinto kadib ayada, Ilaahu aniga iyo horumari. Ilaahayow hooyadee anigoo nool hooyadee ha iga qaadin, because tiiray ii tahay. Soomaaliya tiir waa fahmi kartiin wuxuu yahay moo tiir. Tiir waa taqaaniin. Tiiray ii tahay hooyadee. Wallaahi tiir ii tahay, waa ku tashtaa. Wallaahi bilaa been idinma sheegaa, waa ku tashtaa, waa ku faanaa. Dadka qaar waalidku tiir ma u aaminaan inay u yihiin. Aniga hooyadee tiir u aaminsana inay ii tahay. Wallaahi difaac martaa wax waayo wax si iga naqdaan ina ayada wacanayo. Iyadoo Soomaaliya joogtaa lee, hooyo wax soo raadi, meeshaa rabta tagteen hooyo, ilmahaadiba ah waa iisoo direen meesha tagteentaba. Ilaahu dad kale ha iisoo barido. Ilaahu rabbiyo meel kale ha iiga soo raadiso, way ii keenay, ma fahante? Waalid waaye, ma hooyo waaye, hooyo waaye, hooyo waaye, ma fahante? Hooyo si kastee u xuntahay ilmaheeda ma nacdo, ma fahante? Hooyaday maba xumaba. Hooyaday hooyooyinta adduunka u wanaagsan waa hooyaday macaan. Hooyaday ma xumo, laakiin naagaha oo dee hooyo Soomaaliyada xunna maba jirtaba. Waxa hooyo wax dhashay way wada fiican yihiin, ma wada xumo. Waayo hooyaday oo tale inay yihiin, hooyaday oo tale inay yihiin aad dareemayaa, ma fahamta? In hooyaday oo tale ay yihiin aad dareemayaa. Hooyooyinta Soomaalida oo dhan hooyaday oo tale waayo, because hooyaday asaan iigu naxariisooso oo mar walbo hooyaday naxariisteeda waxaan ka dareemay inaa ay tir ii tahay. Anoo maanta Yurub jooda xaasle istaahile, lacalla haddii ceerta lagaa jarto, haddii diidma lagu siiyo, istaahile yaa hooyadaada lacag kuu soo dirayso, waxaa cunto iyo wadan kale waxaa ku aado. Haddii lacala Jarmal rajabta ku siiyo oo lacag kalena aaweeda. Wallaahi hooyada alla walaal abuu waa mahadsantaa. Walaal, walaal macaan, walaal qaali, waa mahadsantaa. Walaal, walaal, waa mahadsantaa, aada waa mahadsantaa. Hooyaday aniga tiira ii taha. Walaal, kheyr Allah ku siiyo. Walaal, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ku siiyo. Aadaa u mahadsantaha walaaltay. Walaal, hooyaday aniga tiira ii tahay, ma fahante? Hooyaday tiira ii tahay. Hooyaday waa ku tashtaa, ma fahante? Wallaahi waa ku tashtaa hooyaday. Ilaahay wax dhib igama tuso. Ilaahay waxaa tabaryaa labadeena inuu aniga oofsado, insha Allah. Geerida aniga aan hormaro, waayo wallaahi tiira ii tahay, waa ku tashtaa. Hadda waxaa is lacala hadduu Jarmalkan uu diidmo ku siiyo, waxaa is iri Yurubta kale haddaa aadeydo, hooyadaa lacagta iyada iisoo dirdheh. Waaba tiir, waaba ku tashtaaba. Anoo Yurub jooda tiir ii taha hooyaday macaan. Mar walba si hadday waxtaa naqdaan waxaa isdhahaa ayada ku tasho mudidu haa. Dumar marta ani qiimahaasaa ii leedihiin, fahanta? Qiimahaasaa ii leedihiin. Ha i caayina, qol ha iga soo furanina. Sidii haddaadna i dhali tirin, sidii walaashaa kula dhalatay ama gabaraa dhashay ii qiimeey. Haddaa i dhali tarto oo hooyaday oo tala tahay, sidii gabartaada, walaasha gabadhaada camal ii qiimeey. Hooyo Soomaaliyeedaa taa. Haddii aad gabar dhowcilo dhalinyaro taana, sidii walaashaa ii qiimeey abaayahay. Haddaa xataa ii caawi tirin, hadalkaada wanaagsan waxbuu ii tarayaa. Haddaa xataa xumaha, ilaah walaashay noo soo hanuunay dhilaatay hay aflagaadiin. Teeda kale, haddaad gabar dhalinyaro tahay, walaashaa camala ahay. Haddii aad maamo weyn tahay, hooyaday camalaa tahay. Haddii aad gabar yar tahana dee ma fahanta. Marta walaalayaal ayaa tihiin. Hooyadaas maanta aad ku tashanayo oo tiir aan ta dhiganayo, oo maanta haddii wax si iga naqdaan oo ceertaas laga jirta ama dee wax si bili-aadana ahay aan iida ku tiirsano oo ku tashano, aa ila mid tihiin. Waayo dee ayaduba waa dumar, nin ma aha. Idinkana dumaraa tihiin, taas ogaada, maskaxdiina ha shaqayso. Tawarama marta maasha Allah. Ani walaahi bilaa talaa hooyaday adduunyada u jeclaa. Ilaah igama qaado. Ilaah waxaa tabaryaa labadeena inaa aniga dhinto, hor dhinto, kadib hooyaday adduunyada aniga ilaah hooyada horta Ilaah igama dilo, laakiin aniga inaad hormaro labadeena. Inaa waaye ma rabo. Aabbahay anaa caloosha ku jiro dhinta, naxariis aabanimo ma dareemin, jaceyl aabanimo ma dareemin. Aaba ma arkinba, masaakiin adoona ista ah ma darat. Wallaahi miyay aaminaysiin maanta marta qof i ad fadhiyo oo aabe, aabe, aabahay macaan, aabe oo idhaha oo dhahayo, ani naxariis, yacni naxariis aabanimo ma dareema, naxariis hooyanimo waa dareemaa. Oo hooyadee dee adduunyada maasha Allah iyada isoo torsatay, waa arkay hooyaday macaan. Ilaahay ha ii dhaafo, Ilaahay igama qaado aniga inaan dhinto, insha Allah aad hormaraa rajeynaa. Laakiin aabahay naxariistiisa maxaa u dareemi waaye? Waayo waxa u dareemi waaye waxay tahay aabahay ana adduunyada kumaana arkin, anaa caloosha ku jiro dhinta aabahay. Ha, anaa caloosha hooyaday macaan ku jiro ayuu dhintay.
Aabahay Ilaah u naxariista, aabahay macaan. Saasaa dee maaragta aniga aan u tegi waayay aabahay. Hadda walaahi tale ma jecli haddii oo meeshaan oo dad marmarayaan aaba aaba ay ku hayaan, maba dareemaba naxariista aabanimo, waayo aababa ma aragbo. Afaante, aaba ima soo turin, aabana kuma soo turin, hooyadii macaana isoo tursatay, ayadaana intaa isoo dhameysiisay madarata, ila soo tiiri tacab beesha. 2 sano naas isoo siisa. Cid iga caqli badanna male. Ilmaha martay hooyadood 2 sano ay soo nuujisa naasta, walaahi way aqli badan yihiin. Gabadhaas ee hooyadeed 2 sano naas soo nuujinaysay kadib ee ninta la guursataa leedihiin waa dabaal, waa dhiman dhiman, way xanuunsantaha. Ha, hooyooyin waxaa jiro, hooyooyinta Soomaaliyeed oo dhan sharaf ay leeyihiin, laakiin hooyooyin waxaa jiro ilmahooda martii oo maartino ay uur intay dhalaan ilmihiiyo 8 bil jiro oo sanad gaarin, hooyooyin uurta la qaadaya jiro oo ilmihii naasta tajaraya jiro. Laakiin hooyaday macaan anise ii sheegtay, 2 sanaa naas u siinaya igu tiri, kadib aa nin guursaday. Waxaa isdhee tiri gabadhaan masaatiinta adoontaho aabaheed adiga caloosha ku jiro, iyadoo caloosha ku jirto aabaheed taa dhintay turiyaa isdhehi tiri. 2 sano markaan gaartaa ninka la guursaday tiri hooyo ii guursatay, say ii sheegtay hooyaday macaan. Kadib 2 sano intaa ka gaarayay anay i turinays oo aan socodka barnaya 2 sano. Ha, ka waran anoo caloosha ku jiro aabahay dhinta, 2 sano intaa ka gaaraya anay is haysatay, i turinays. Kadib ay ninta la raadsatay, ilaa kadib ay ninta la raadsatay, ilaa waa dhalinyare, nin bay u baahneed maho, aabahay wuu ta dhintay. Teeda kale marta maxaa la dhahaya, marta maxaa la dhahaya hooyaday marta ilmaha martii oo 2 sano uu diyaaro soo aqli ma yeeshto. Ilmaha martuu 2 sano gaaro aqligaa ta bataa la dhahaa. 2 sano martii ilmaha naas lagu siiyo aqlilooshin waaya la dhahaa ilmaha. Ha, ilmaha martuu 2 sano naas lagu siiyo, walaahi aqligaa ta bataa la dhahaa. Ani 2 sanaa naas ku diyaaray, naas aan nuugayo 2 sano aan ku diyaaray naas. Hooyadee naasteeda 2 sano igu gaarsiisay. Wax iga caqli badan male, idinta waan iga caqli badana walaahi. Ilmaha oo waxaa dhaamaa ayatoo dhowr bilood jiro naasti laga jaray waa dhaamaa, ma fahamte? Ha, bilaashaa dabaal waay, way xanuunsantaa ii leedihiin. Ilmaha oo ayatoo dhowr bilood jiro hooyadood naasta ee ka jartay ee uurta la qaaday ama ee dayacday waa dhaamaa. Ani 2 sano aa naas leysiinaya naasta hooyadee. Kadib 2 sano cunug naas soo maray aqliyoo yeelanaa, dabaal ma aha. Ani saasaa maqlo uun, ilmaha 2 sano naasta la siiyo aqli, laakiin ilmaha haddii laga jaro ayatoo dhowr bilood jiro waaba la dayacabay naasti hooyadood, ayata maa wax badanba artaba ya. Marta saas waaye, ma fahante? Ilaahay waa iga dilin hooyaday, Ilaah hooyaday ha iga dilin, Ilaah hooyaday ha iga dilin, Ilaah hooyaday ii dhaaf, Ilaah hooyaday ii dhaaf, Ilaah hooyaday aniga aa dhintaa insha Allah. Ilaah hooyaday aniga ii oofso, Ilaah hooyaday aniga ii oofso, Ilaah hooyaday aniga aan ta hormaraa, Ilaah hooyaday aniga aan ta hormaraa. Ilaah taasaa kaa codsanaa, hooyaday inaa aniga ta hormaro insha Allah, ayada ayna iga hormarin. Wallah hooyaday waa jeclaa. Aamiin soo qora. Wallahi hooyaday ana adduunyada u jeclaa, ma fahante? Been ma sheegayo, geeridana waa xaq. Hooyaday adduunyada u jeclaa, ma fahante? Hooyaday ma necbi. Intaas waxaa isleeyahay yaa tiirtaadii haweynin, ma fahante? Inaa iida waayo, inaa aniga iswaaya hata jeclaa, because iida waa hooyaday, waa tiir ay ii taha, tiir ay ii taha, tiir ay ii taha hooyaday macaan. Ilaahay igama qaado, ha iga cunina. Ilaahayna ani waxaan tabaryaa hooyaday inaa aniga tu hormaray insha Allah, waayo hooyaday tiir ay ii tahay, ma fahante? Hooyaday macaan waxay ii tahay waa tiir ay ii tahay. Walaahi waa jeclaa hooyaday ani, ma fahante? Maalin dhaxaas walaahi bilaa been ma idiin sheegaayo. Fiiri Soomaaliye, Talyaaniga hooyaday joogo, Talyaaniga markaa joogo hooyaday waxaa maxaa inaa Talyaaniga isla joodaa rabay oo Yurubtaan tala aanu usoo dhaafin oo Talyaaniga isla joogo oo sharciga aan ka helo, ayada aan soo wado. Kadib Talyaaniga gabdhihii ila socdo dhan Yurubtaanay soo aadeen.
Talyaaniga xoodaa maartin oo taam iyo waxbayna deedeeyeen dee, ma aragtay, ceer fiicanna mana siinayn, ma fahanta? Talyaaniga inkastoo aanan ku raagin Talyaaniga, wixii qadartii baa ista qornaa, ma darta runta martaa idin sheegay, qadartii baa ista dhineed inaad tasoo tagaa ista qadarneed. Talyaaniga martaa tasoo tagay oon Jarmalta usoo socday, walaahi caloosha ay hureysay, waayo waxaan isdhaha hooyadaa wadamadaas tale hooyadaa ma soo wadaayaan istaahiley. Talyaanigana waa tategaysaa gurigii cid adoo la tashan oo waa fududaatay. Gurigii Talyaaniga taamtii waa tasoo carartay, taamtina kuma naqan kartid oo wuu taa dhumay. Taamtii oo Talyaaniga aa joogtay wuu taa dhumay, kuma naqan kartid istaahiley. Oo meel adiga Talyaaniga waa ku cusubtaa, taamtii meeshaa ti imaado walaahi waa ku naqan waaye, waa aqoon waaye. Meel yaroo tuulaa bay ahayd, meel yaroo tuulaa bay ahayd, waa ku naqan waaye. Ani meela iga jirtaa aqaan waaye. Ootay Talyaaniga martaa tasoo tagay waa fitiri, waa ila caloolo xumootay inaad ta taga hooyaday macaan. Martaa codadteeda dib u fiirsho, inaad ta tagaa ila caloolo xumootay. Waxaas dhaha hooyadaa martaa Talyaaniga teensatay kadib hooyadaa soo wado Talyaaniga teenso, kadib Yurubtaan istiima waa isdhaha mogta. Xaafadii aan raadiyey, xaafadii aan tasoo tagay Talyaaniga oo aan ta dhiibnaa aan raadiyey, waa waaye, waa iga dhuntay. Tuulo tuulo ee meel buuro buuro oo tuulo eh. Martaasaa astartiyaa isku dhiibay, astartiyaa mar labaad isku dhiibay oo Talyaaniga meelaan ta tegay, meela taamamaa tegay. Waxaan iri iqaabile gurigaas, warqad oo gurigii meeshaa tasoo tegay ku qorneedaan tusay. Waxaan iri gurigaanaa ta imaaday, iqaabilaan ku waa idin baryaa, please iqaabile. Gurigii oo Talyaaniga oo aan joodo waa tasoo cararaan ku dhaha taamti, haddana ma aqaan meeloo iga jira taamti, waa dhuunsanahay, iqaabile. Walaa way iga diideen, way u ateen. Yani Soomaali yani caawiso oo toos meelaha laista dhiiba mar labaad iteesana waa waaye. Kadib dantaasaa igu qasabta walaahi. Laakiin Jarmalka markaa imaanaya aan soo baxaya, Talyaaniga tasoo wada baxaya, miyay aaminaysiin? Walaahi Soomaaliya haddaa aaminaysiin, halkaasaa qararac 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 idhehaysa. Walaahi been idinma sheegayo. Maxay qarac? Walaahi ma idin sheegayo been. Qarac maxay idhehaysa mataqaanin? Walaahi been idinma sheegayo, Ilaahay ugu og. Qarac maxay idhehaysa mataqaanin? Halkaas maxay halkaas inuu nuucsanaysa? Waxaa isleeyahay guri aan lahayn aan ku noolahay Soomaaliyay, sanadii wax la jiraa deganaa. Weliba idin iita naftartooda waa wareysan kartiin. Waraaqadahayga aan Germany ku jooda hoos feesteygana waa idin tusi karaa. Gurigaas taamtaas teliya, guri taamtaas teliya waxaa deganahay sanadii wax la jiro. Haddaa qof xun ahay, yacni lifena waa soo tiri jiray. Xalay iyo habeen hore ma maskaxda ta shaqaysiiya. Xalay iyo habeen hore maa life igu horeysa ani iyo inaan qayliyo habeen saqdhaxo ama dee fiidkii saacadahan oo kale inaan life ta baqbaqayo? Ma xalay iyo habeen hore igu horeyso? Sanadii wax la jiraa qolta deganaa moo ani guritaanta sanadii wax la jiraa deganaa qolkaas gurigaas. Maxaa wixii sanad iyo wax la jira aan deganahay? Sanad hal sanaan deganahay, maxaa lay dhihi waaye halkaas sanatoor? Maxaa lay dhihi waaye waa nugu qaylis taamtaanoo ku cusub? Maxaa lay dhihi waaye qaylada naga jooji? Martaas waxaa is dhihi lahaa sharci taamtaan u yaalo waaye. Haddee waxa markay igu cusub yihiin, waxaa maxaa u sameynaya? Qalad waaye, lama hadlo, seexan lay dhihi lahay. Waxaa is dhihi lahay sax waaye, waa waxa yacni taamtan oo markaa imaaday laga otalay waa is dhihi lahay. Laakiin hadda martaa sanad iyo wax ku noolahay oo in badan ku ceeshay, xalay iyo habeen horaan kugu soo xadgudba oo yacni adoo 2 sano ama sanad ku noolahay meesha aa yacni ku dhahaa waan ku gumaysana, ma hadli kartid kulee. Sanadna waa qaylinaysa, waa hadlaysa, taleefonta xorriya haysata, habeentii waa istaadi jirtay. Haddana waxay igu soo dhaca waay waa ku amraa. Waxaan ku leeyahay Soomaali Maxamedey, waa ogtihiin mahmaahdiini ahayd dad iyo duur wax kasta ta filo. Ha dad aan ku dhalin iyo duur wax walba ta filo. Gaaladan ayatoo ku wanaajinaya ku xumayn karaan, ay isbedeli karaan. Soo ma ogidin? Waxaa waa bini aadan. Adiga maa u dhiibatay guriga? Maadaa u dhiibatay ceerta? Maadaa u dhiibatay sharciga? Waa may, wuu isbedeli karaa. Midda kale waa ogtihiin gaaladan cadaantan aan ku noolahay, wadamadan aan nabadgelyada usoo dooranay, qofayba diidma siiyaanba, qofna sharcigay siiyaan. Haye, qofta ay diidmada siinayan iyo qofta sharciga ay siinaayeen talama jeclo, laakiin Ilaahay baa uga soo qaado. Qoftay xumaynayaan, ay diidmada siinayaan ama ay rafaadinayaan, ay taamka ta saarayaan ama ceerta ay ta jaranayaan, ay silcinayaan, Ilaahay ayaa baday dhibaatadaas. Laakiinna Soomaaliya ha dhihina gabadhan sidee dhibta uga dhacay, iyada dhibta kuma dhicin gabadha, ayadaa beesheeda ha dhihina. Aamina, Gaaladan inay wax walba ta suurtoobaan, ee bili-aadan yihiin, ee malaa'ig ahayn, ee ayta naftirtooda iga qaldami karaan, aamina. Ilaahay tabaqa. Waxaadna hubin ha isku dimbaabin, aniha igu dimbaabina. Qof buritaan oo 2 sano ku noolaay ama hal sano iyo bar oo ku noolaay kasoo tagaaya ma jiro. Intaas waa u sabraaya. Midda kale, Soomaaliya ani inaa hami leeyahay waa ogtihiin. Waayo fiiri, qof oo hami lahayn, ani hadda hami lahayn lawyer ma qabsan lahayn. 10 bilood basay jawaabta iga maqan tahay. Jawaabta inta iga maqan tahay waa 10 bilood. Haddii si loo fiirshana way badan tahay, si haddii loo fiirshana aad uma badno. Saasay tahana lawyeraan qabsaday. Marti 10 bilood loo soo jawaabi waayey, lawyeraan qabsaday. Waraysiga martaa mara kadib 10 biloodaa laga joogaa, 10 bilood lawyeraan qabsaday. Haddaana danteeda aqoonin, aan xanuunsanahay ama aan waalanahay ama dee qof danteeda aqoonin aan ahay, ma lawyer baa qabsan lahaa oo aan dhihi lahaa lawyer oo dadkan aniga waraysi bay imarsiiyeen, wadantoodana qaliinaan ku maray, qaliintiina aytaa imarsiiyey, gabar masaatiinaan ahay, nabatiriyaan usoo doontay, jawaabaan ta lahay maya iyo haa. Marta lawyerow, waa inaad jawaabta iiga soo qaadaa xuquuqda bini'aadanimo aan ku leeyahay dadkan. Hadday i diidayaan ha i diidaan, hasitay diidaan dee, hadday i yeelayaanna haa ha i dhahaan oo aniga dee saas inta u dhexeysa male. Haddaad danteeda aqoonin saas ma dhihinayo lawyerta ana hadda waa qabsada, wuu ii shaqaynoobaa. Dee haddaa qof waalan oo ahay ama xanuunsan ama danteeda aqoonin saas ma dhihina. Aniga idinku waan iga aqli badanaa, ma fahamta? Aqlina waa leeyahay. Marta dadka waa waalantaa idhaha, waa xanuunsantaa idhahaya, walaalayaal, meel cad baa haysatiin, ma fahamta? Yacni waxaad ku dhegan tihiin wax oo eber ah. Ha, idinku waxaa u malaysiin wax cad, waa waalantaa inaa igu leedihin, laakiin wax eberaa ku dhegan tihiin. Ani ma waalni. Ani inaa waalnayn qoftii dib u fitiro ama nolosheeda hadda ta hadlaayo oo fiiri tara wuu dareemi karaa inaa qof xanuunsan oo waalan aan ahayn, ma fahanteen? Marta hadda aniga wiilkan way caawiyey dee maaragtay asiga maaragtay hadda dee ninta dee wiilkan wiil hadda i qaba ma ahan, laakiin bini-aadanimo wuu caawiyey. Maanta Soomaalida inta badan ama adduunyada way ku yaryihiin qof jid istataa soo wadaayo asoo wax badan ku aqoonin, dee ku caawinayo, meel aad ku seexato seexato ku geenayo ama aad ku nasato, way yartaa, ma fahante? Oo dee ma badno. Idintaaba sheegayo dhahayo naagtaas waxa guriga ta wado ama asxaan u fala ma helayso. Idintaaba dhahayo oo qofta qof xanuunsano cid soo dhaweysay mala. Idinta naftartiina dhahayo. Maanta qoral dad badan oo iga soo furto dhahaya ujeeday ote, laakiin Ilaaha iga soo qaado, Ilaahay qalbigayga odii qof ista mastiina ahay. Hadda dee ani waa ii jeediin, qof ista mastiina ahay, waa dhibaataysanahay. Idin dee dadkii i caynaayo oo dee qolalka iga soo furtay oo qabiil ku dhegan, ani ma ta hadlaayo oo dee wax ii qabanin. Laakiin dadka kun iyo waxay ugu fiirsanaysiin 10,000, 10,000 iyo wax la jira ay ugu fiirsanaysiin, 10,000 iyo 4,000 miya, 10,400, 4,000 ay ugu fiirsanaysiin. Adi 20,000 oo wax yar dhiman. Soomaali badan, Soomaalida i daawanayso, dad waxaa jiraba nolosheeda aan waxba ka oodin. Hadda waxaa idin dhihi lahaa ani gabar walaashiina ahay, waxay igu caawi kartiin igu caawiya, ma fahantay? Wallaahi aniga lawyertayga maartan oo lawyertayga dadkaa isoo qabsanaa maxay ahay daay walaalayaalow, lawyertayga lawyera hadda qabsaday, ma fahantay? Hadday turjumaanan tahay inay igu caawisiin, hadday tahay dowladdaas inay igala hadashiin ya oo si daacadnimo dadka maanta qabiil hadduu wax taraayo, qabiilnimo igu caawiya ama Soomaalinimo igu caawiya. Hadday tahay inaad dowladdaas igala hadashiin oo dee u tagtiin oo dee maaragtay ii raacdiin oo dee meel iga soo saartiin oo aniga waxaa tabanaya u sheegtiin iyo id waxay ugu haystaan oo dee xaqayga u waayay, Yurub xaq baa ta jira, iyo hadday tahay dee waxaad ii awoodin oo igu caawi kartiin. Laakiin inay i caysiin oo qolal ii soo furtiin ma fiicno. Bili-aadanimaduna kuma jirto, gurnimaduna kuma jirto. Martii walaahi Ilaahay laga boqo waayo, ma fahantay? Ani gabar mastiina ahay, gabar Soomaaliyeed ba ahay, waa dhibanahay. Habeen saq dhaxabaa meesha anoo istajiifalay usoo qaraacay. Waxaa hadda sameynayana ma jirin. Hadda tartiibaa u hadlooba, qolaa ku jiraa, tartiibaa u hadlooba. Miyaan qaylinooba marta mise idintaan iila hadlooba? Arrinteeda wataa soo maha. Dee haddii qolta lagu soo qaraaco intaas qaylo ama dee qiil laga dhigto waa dulmi, oo dee saq dhaxa ay tahay, dumarna aan ahay, cowrana aan ahay, oo dee maaragtay weliba waxay ii qaraacaya ay niman yihiin, nin tastuumanatiis xiran uu yahay, yaa aftiisana ita soo uraysa qamro, intuu qolta iisoo qaraaco oo igu qaqaliyo, i talbatalbeeyo oo ii hanjabo, dee waxaas waxa bili-aadanimada ama dee ku jirta ma aha marta si loo fiirsho, ma fahante? Haddii xataa ani aan qaldanahay, wadda loo soo maray leedahay. Midda kale, ani ma qaldanaan tiri. Ani qol aan ku jira xoraana u ahaa qoltayga inaan ku dhex hadlo, ma fahante? Qoltaasna sanadaan ku dhex hadlaayay. Waxa oo hadda aan bilaabo igu cusub ma ahayn. Waxa ani u carooday oon guriga taamka uga soo tagay waxay ahayd waxa aniga igu cusub ma ahayn. Waxa hadda aan sameynaya inaan qoltayga ku sheekaysto wax igu cusub ma ahayn.
Waxay ahayd waxaa horay sanad iyo wax la jiraa gurigaas deganaa ee ahayd. Waxaan gurigaas guritaankaas waxaa imaaday bishii toddobaad, bishii toddobaadaa imaaday, bishii toddobaad sanadkii hore 2024-taa imaaday guritaankaas. Meeqaa laga joodaa marta? Bishii toddobaad towdeedaa imaaday weliba 2024-ta. Sanadkan ma aha, sanadkan bishii toddobaad waa lasoo dhaafay. Sanadkii hore bishii toddobaada guritaankaas aan deganahay ee layga soo ceeriyey. Hadda aan onta soo tegay, aan imaaday bishaasaa imaaday 2024-ta bishii toddobaad. Inta tusoo taysa Jarmal aan jooda, laata meel talaan jooda, xaafad talaan ku noolaa taam tale oo te bishaas meeqaa laga joodaa ma taqaaniin? Sanadkii hore bishii toddobaad towdeedii waa lasoo dhaafay. Toddobadii 2025-taa ku jirnaa. Bishii taloo toddobaad waa lasoo dhaafay, sideedada hadda dhammaan rabto. Sanad iyo hal bilaan joodaa guritaankaas aan jooga. Sanadkaas dhan dhibaatada maku arkin weligay, albaab layma soo jibin, layguma soo xadgudbin, aan hadla ama aan istilaafo. Laakiin xalay iyo habeen hore ay ugu dhacda dhibaatadaas. Horta dee I don't know, taaladaana dee horaana waxaa loo yiri waxaase u dhaceen lama dhaho, waayo horaaba waxay mahmaaha baaba aheedbo, dad iyo duur wax walba ta filo, xumaanna ta filo, yacni inay ku wanaajiyaanna ta filo. Qofta biniaadantaa, dadkan waa biniaadan, ayatoo ku wanaajinaya isbedeli karaan, inay way isdalrudi karaan, xumayn karaan. Soo moodid wejiga ay shalad ku wanaajiyeen bay kuu xumayn karaan. Taas ogaada. Ana wax la idin fahansiino waa ma fahantee? Marta wiilkaas Soomaaliyeed oo Majeerteentana way i caawiyey, waa wiil fiican, wallaahi bilaa aad u fiican yahay. Dad badan oo maanta uu qabiil oo Hawiye ila sheeganayo oo dee Abtiyaal ila sheeganayo oo qabiil Hawiye ila sheeganayo ii dhaamaa wiilkan maaragta. Wallaahi wiil aad u fiican oo boqor eh waaye, ma fahantee? Oo maanta Jarmal ila joodo, oo Baarliin ila joodo, oo Hamburg joodo, oo meel walba joodo, i caawi waaye, ii quuri waaye, ma fahantee? Wallaahi bilaa qofta Abtiyaalta ama Hawiyaha martaa i caawi dhahdo, wejiduu kuu bedelana meeshuu kaa caawi lahaa. Ha, wejiga kuu bedelanayaan, ma fahante? Dee anigana Ilaahaan leeyahay, ma fahante? Ilaahaan leeyahay. Haddaa xataa hadda aadna lacag isiinin ama aadna libaxyo iisoo dirin, ani Ilaahaan leeyahay, ma fahante? Ilaahayaan leeyahay. Waayo dee ani maaragtino, yacni haddaa xataa oo wiilkan oo hadda tarab isiiyo, waxaa laga yaabaa hadda wiilkan inuu tarab isiiyo oo taaladan qalabta iga taleen ama sida iila dhaqmeen oo Ilaahay haddana iiti sidaa iila dhaqmayo berri oo Ilaahay iisoo jeediyo oo i caawiyaana laga yaabaa. Ilaahay xatiis waxba tamaaha inay sharci i siiyaan, inay i caawiyaan, inay guri i dejiyaan, inay guri aniga taamtaas ta fiican i dejiyaan. Wallahi Ilaahay xatiis waxba tama aha, Ilaahay wuu awoodaa, ma fahante? Dee Germany oo dhanna aniga ima xumeyn, hal gobol baa iga xumeeyey iyo hal dad, ayta dhan ima xumeyn dee, ma fahante? Marka runta laga hadlo oo ayta dhanba ma wada aqaan. Jarmal waa weyn yahay, waa dhul baaxad weyn. Ha, Jarmal waa wadan weyn. Wadan walba Jarmal, Germanyna tobol tobol buu isku maamulaa, tobol walbana dad baa maamulo. Yacni haddii 10 qof oo tamida dadkaas ay ku xumeeyeen, tama dhigna inuu adduunka dhan ku xumeeyey. Hadda anay taaloo dhan ima xumeen, caddaan oo dhan ima xumeen, laakiin dad baa i xumeeyey maho. Markuu Ilaahay wuu awoodaa haddana berri ayata i xumeeyey inay i caawiyaan dadkaas i xumeyna, inay haddana Ilaahay caawimaad iiga soo qaada. Ilaahay waa qafuur raxiim, soo moodid? Marka masaakiin baa ahay, Ilaahay baa leeyahay, ma fahante? Ilaahay baa leeyahay, Ilaahay baa ii maqan. Ilaahay i caawa wiilkan inuu i caawiyo iiga soo qaaday oo inaana Bahnhof seexan ama aana jid seexan ama aana taniidsad seexan yaa iiga soo qaaday. Ilaahayga iiga soo qaaday baana awooda maanta calooshaa ka hadle haddaa i dareemaysiin. Ilaahayga iiga soo qaaday inuu wiilka i caawiyo oo aan taniisad seexan oo iga badbaadiyo taniisad inaan seexdo, iga badbaadiyo inaan jid seexdo, Bahnhof seexdo ayaa joogo, ma fahante? Qof maanta familkeyga aa Yurub iteena, ma fahante? Walaahi bilaahi qof bili-aadana dadkan ay caynaa iyo dadkan waxay rabaan waali igu tilmaama, waxay rabaan ha idhahaan, laakiin ani Ilaahay baa jooga maanta. Beri anoo qoslaayo oo sharci haysto, Ilaahay agtiis waxba ta maaha inaa helo. Calooshaa ka oynaya, fahante? Inaan sharci helo oo guri aa helo oo dadkan gaaladan i xumeyna haddana oo Ilaahay ii soo jeediyo oo qalbigooda naxariis ii tiriyo ee i caawiyaan, Ilaahay xatiis waxba ta maaha. Ilaahay waa u fudud tahay, uma cuslo. Ilaahay maanta inuu i caawiyo, ya inuu i caawiyo. Idinku waa i caawi leedihiin, laakiin Ilaahay inuu i caawiyo waxba lama aha.
Way u fududahay, ma fahamtay? Tirii wuxuu fiirinayaa iimaanteyda, tirii anigoo i fiirinaya yacni wuu ii qoray inaa imtixaantaan maro, ooyintaan maro, rafaadtaan maro, wuu ii qoray. Laakiin inuu i caawiyo haddana waxba lama aha, ma fahamtay? Ilaahay waa Ilaahayga intaan ii eteysiiyey, nafta ii dhaafay, ii arsaaqay, waxaa cunayay intaas igu arsaaqay. Maanta caawana walaahi caawa isma dheheen wiilkaan xataa majeerteenta, walaahi wiilkaan maskiintaa ii caawiye, gurigiisa iteena ama ii caawiye, isma dheheen wuu ku caawinayaa. Waxaa isdhahay maanta tariinta markaan soo saarnaa waa niyad jabsanaa. Waxaa isdhahay dadkan oo reer tiib toobta oo ku caynaya oo gabadhan way xanuunsan tahay, nin soo dhaweysaa male, wartoodu qaadaya isdhahay, mana ku caawinaa, taleefonku kuwa daysana. Wallaahi isma dheheen wiilkaasaa ku caawinaya ama meela caawa seexato oo asagana kula joodin oo amni ah ku taho kugeeha, isma dheheen, ma filanaynin, ma filanaynin, laakiin way dhacday, ma fahante? Ilaahay iga soo qaaday. Waayo wallaahi martaa soo baxaaya anuu ilmeynayo, martaa soo baxaaya waxaan dhahay, Ilaah, wiilkan aqoon fiican uma lihi, mastiina ahay meesha. Wallaahi saasaa dhahay, been manii sheegay. Waxaan dhahay, Ilaah, wiilka aqoon fiican uma lihi. Wallaahi been manii sheegay. Waxaan dhahay wiilkaanaa dhahay aqoon fiican uma lihi, internettaasaa ista baranay, wuxuu igu sameynaa mooda is naftirtiis waa bini aadan. Ilaahayo asagaa u socdaa meel kale oo maanta aa ciirsada ma haysto. Dantaana igu qasabtay inaan nin iga ajnabiga oo Soomaaliyeed aan caawimaad warsado, meelaan seexdo warsado, jaani cirib yani ama kiniisad aan seexdo. Ilaah waxaa iri dhibaataha ila kulasiin, wax i caawiyana ii sahal, ama wiilkaas ha noqdo ama ummad dad kale oo iisoo dirta ha noqdo, ama taar ha noqdo, ama muslim ha noqdo, ama kiniisad ha noqoto, wax i caawiyaa iri oo caawa meelaa seexda isii. Ilaahayo waxaa iri ii sahal aan dhahay. Ilaahayna waa ii sahlay anoo dhibaato dhan arkin, ma fahanta? Alxamdulilah, wiilka hadda wuu maqan yahay, shaqadiisu ista aaday, anigaa ista jooda meel oo amniyu iteenay oo aan ku noolahay, oo sariirteedii, waxeydii, cuntadeedii ii soo taday, cuntadeedi, cuntada xataa wuu ii soo taday, ma fahanta? Marka Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay aa isku soo celi. Anoo ilmeynaya gurigeyga ka soo baxay, meesha culeyska ku dareemaya, Ilaahay awoodiisa fiiri. Anoo ilmeynaya ka soo baxay, ninkaa wuu awooday inuu taleefonka iiga daysado oo idhaho naag oo ista baxa, naag iyo caawi ku dhahayso aqoon aan u lahayn oo Soomaalidana media kasoo furto caynayso, dadkan waxay sheegayaan waa run, ma caawinayay. Niyadda wuu ista dhihi karay, xoog kuma lahayn ani gurigiisa iyo hoteelkiisa iyo hadduu guri iteena iyo hadduu meel iteena, ani ma awood baa u lahaa, waa may aqoon fiican iima lahayn. Walaahi wiilkan walaahi i caawiye, bil isma naqaan, miyay aaminaysiin? Walaahi waxna dhex marana ma jiraan, jirtay saas uma taaban haddaa i aaminaysiin. Waa walaahi kutaab hadda u yaalo gacantaa tasha taraa, shaquu aaday, gurigan uu iiga tegay, ma fahamtay? Haddaa aniga dee maaragtay oo yacni uu macsina nama dhex marin, waxna nama dhex marin, si bini'aadanimaa kuu caawaa buu igu yiri. Gabar walaashayaa tahay, walaahi maanta runta oo ii sheeg, si bini'aadanimaa kuu caawinaa intay dowladda dadkaas oo aad ka cabanayso aad kasoo tagtay, intay dee maaragtay ama ay sharci taa siinaayeen ama guri ay taa siinaayeen, adigana waraaqado dirso ay dhahay, oo u tago waraaqado dirso oo ha aamusin, qaladkaa lagaa sameeyey. Ani waxaan ku dhahay ma aamusaayba, qaladkaa laga sameeyey, waraaqado waa dirsanaa. Marta de Ilaahay baa iga soo qaaday. Walaahi iridda markaa kasoo baxaaya oo taamtii aan culeyska ku dareema kasoo tagaya saaka, walaahi anuu ilmeynayo, hal maraa Ilaahay cirtaa fiiriyey, waxaa dhahay, Ilaah i caawi, maanta meelaa tagana ma haysto, lacagaa meel ku tagana ma haysto, cirna iyo dadna iyo qofna iima maqno, dhulna iima maqno. Ilaahayow adigaa ku tala saartaa iri, caawa meel aa khayr qabto iyo ummad i caawiso. Ninkaas xataa hadduu i caawinayo, waa wiil Soomaaliyeed, qalbigiisa naxariis ii tiri inuu si bini'aadanimo ii caawiyo iyo dhibaato aana tala kulmin ase naftirtiisa. Qofaa taleefonta barta waa moodta inaana dhibaato tala kulmina iri, qof dumar oo cowraa masaakiina ahay. Ilaahayow dan iyo daruufaan ii geystay inaan asaga miciinsado oo aan tarab weydiisto oo dee maaragtay Ilaahayow waxaa iri i caawiyo, dee maaragtay rafiiqayga noqo, wax i caawiyana ii sahal. Ilaahayna waa ii sahal, alxamdulilah. Caawa meel nabad qabtaa jiifa oo nin iga ajnabi ama dee maaragtay waxaa raaliteena igu suubiyeen wiiltii dee alxamdulilah. Hadduu nin saqajaana yahay dee sharuud bay igu xiri lahay moo, hadduu nin xun yahay, laakiin wiil fiican oo ahaa oo Ilaahay ku xiran. Walaahi bilaah maanta markuu isoo wadaayay sadaqoo baxsanaya, walaahi inaa been idin sheegeen. Dadka oo meelaha fafadhiyo maartin, oo dadka oo meelaha fafadhiyo oo baanoofyada fafadhiyo oo maaragta hal yuuro iyo waxaas igu rid dhahay oo walaahi uu riridaya lacag oo caawinaya wiilka, maasha Allah. Hadduu imaado xataa salaaduu tukaday, salaadii iyo tigin oo dhaa wiilka saa u malaysiin maa. Wiilku waa wiil fiican, waa wiil wadaad, waa wiil fiican, waa wiil Ilaahay ku xiran.
Saahir, hal mar aan kula hadlaa, fiiri.
Dhaaf wallahi, maxaa nintaa ayaa iisoo qabtay balaayada yaa aniga ii haaya ebel aslan wada darteed yaa ii haaya iisoo saaray.
Idhaaf walaalo, hadal ma rabay, anaa madaxa xanuuna. Maxaa iga rabtaa? Odaygii bala isaaraya matiido, aad naftirtaada asxaan maa leedahay? Hadda tooraa libaaxay iigu dhufatay, abaaltaas waa kuu haya, laakiin asxaan kale iimaad samayn dee. Odaygii waxaa tahay qolal iga soo furto i caynaya. Taliya, ani maantoo tale war ma rabo walaal. Haddaa i caaweys i caawa, haddaa i caawin, maxaa iga rabtaane? Odaygii waxaa tahay ciwaanada iga xiraayay, ninkii waxaa tahay iga soo furanaya, asxaantaa ii samaysay, libaaxyada igu dhufatay, waxaa tasoo daba maraysa xumaan. Aniga uqdadan kuu qabaa, laakiin aniga abaalaay ma ihi. Waxaa ii samaysay iyo libaaxyada igu dhufatay, abaaltaas ma iloobi doono. Ajiri xasanaadna Ilaahay kaa siiya, laakiin xumaanta dambana waa kuu haystaa. Idhaafa isoo qabsan maanta oo tale, hadal ma rabo walaal, iga leexo, iga leexo. Dadna ma soo qabanayo. Maxaa ii taraysa? Wax ma ii taraysin ani? Hal diyaarad xitaa ma ii soo diraysin? Wax ma igu caawinaysin? Maxaa iga soo qabqabsanaysin? Idhaaf walaalayaal, idhaafaani iga nabadgeliye. Taliya, aada naftartaada qoftii i caynaysaa taa lacag waa laysa siiyaa, wax weyn maaha taliya, laakiin nintii i caynaya taa walaa wiiltaan maanta i caawiye ee mastiintaabaa kaa fiican. Walaa wiiltaan shalay qolaa ka soo furtay, mar waxaa rabaa dhahay. Soomaaliya Maxamed waa wada odeed. Wiiltaan hadda i caawiye caawo meelaan seexda joodo, Soomaali Maxamed waa wada odeed, waa caaye, waxaan rabaa isaga dhahay. Maantana gurigiisaa ku noolaa. Wuu awoodaa inuu iga aarsado, wuu awoodaa inuu wuxuu raba igu suubiyo, wuu awoodaa inuu dhanaa bax meeshaa ka timaada u noqo, anaga kuma naqaanay. Maxaa qoftii shalay caayay matiido adi yaa taada inuu dhaa, wuu awoodaa. Laakiin raganimada, bini'aadanimada laisdheeriya, bini'aadanimada iga raacay, ma fahante? Wuxuu iga raacay bini'aadanimada iyo raganimada oo iga raacay insaannimada, bini'aadanimo. Walaa wiil fiican waa, wiil boqora waa walaahi. Asagaana mudanba in shan wiil loo dhala iyo 10 cunug. Walaahi bilaah, wiilkan abaalkiisa waa gudi doonaa, abaalkuu ii sameeyey waa gudi doonaa. Taliyana adiga wax dheef, taliya waa isiisay, libaaxya waa isiisay, laakiin qolaa iga soo furatay. Taliya, qolaa iga soo furatay, waxaa i tiri istaahil hoos baa dheecaan ka socdo. Hadallo bareefada oo aniga aan ku sheegtay, nin iyo naag shutaansaayan he baa igu caynaysay. Waxyaalo badan baa iga sheegtay oo aniga aan ku sheegtay. Ani hoos dheecaan igama socon, been baa iga sheegtay. Naag baa intuu qolteeda torta baa igu caysay, lagu duubay. Sida odaanta ii caysay, balaayada qoorta weyn, balaayada foosha xunna ay igu tiri, sida adoo oday weyn oo nin weyn mas-uul u eg baa i caysay. Wiilkan dhalinyaraha ah ee caawiye caawiye ee meelaan jooga iseexiyana, marba ayaan dhaxasaan asaga naftartiisa ku dafe. Waa odeedeen, Soomaali Maxamed waa odeed. Asaga naftartiisa wiilkan waa caayay. Maanta aan qol gurigiisa joogo iguma udaysan, qol igama soo furan, imuu caayin. Qol wuu soo furtay, laakiin naaga iyo caynaya waa arkaya, dhahay naagtaas ebel weji ma lahayn in adeera soo dhawaysanay dhaheen, laakiin asaga aftiisa xumaan uu iga dhahay ma jirin. Ase imuu caynin. Maxaa iga tala dadka asaga u saarno i cayna? I don't know. Laakiin asaga imuu caynin. Taliya, adi waa i cayse ha, laakiin asaga ima caynin. Wiilkaas saasuu taaga fiican yahay. Caawana asagii aan caynaya baa maantana aan soo miciinsaday, asagii aan aflagaadeynaya baa maantana Ilaahay ii soo baahiyo, hoostiisaan joogaa oo asaga caawa meelaan seexday baryatame, ayadoo dad igu qabiil sheeganaa joogaan, ayadoo Hawiye Jarmalka buuxaan, Abdiyaalka Jarmalka buuxaan, Amoore jooga maanta in adeer ii xigo yaa Amoore. Ana waxba tamaanay, wiil walaaltay ahaay. Markasta xataa wuxuu dhihi jiray style way ku rabtaa marta laanimaba rabinba, wiil walaaltay waa, maxaa naga dhexeeyey? Martay dhahaan wuu iga faani jiray, wuxuu dhihi jiray fuustada yaa laygu soo riixay, maanaa fuuste eh dee. Haa, waa anay mar Hawiye si kasta waa ii bahdilay. Odayga Idris Beebal dhahayo style haddaad guursa lahayd tawarnaal dhaa moota dadaa dhahayo istaga xaraabaysanaya saant malo. Style waa qof xanuunsan, basadeedee duube haddaad guursado style maa inad guursa. Odayga Idris Beebaa dhah oo maanta Hawiye ile oo Habartigire saasuu yiri, waa duubanta. Nin walbo Hawiyaha oo Yurub jooda dhan wuu iyasay. Abtiyaalta ha dhihin, qabiilada talo Hawiyaha kamid ha dhihin, dad waalan camal wayba iyasaayaanba. Ani alxamdulilah maanta nin Daarood oo laandheeraha ya oo Daarood sheegana oo laandheere baa joodaa dee. Iyasteene ama ha iyasine, maanta nin baa aan la joodaa saaxiibayaal. Ha iyasa ama ha iyasina, mana idiin soo socdaba. Haddaa iyastiin iyo haddaadna iyasina iyo haddaa icaysin, ana idinma soo socdo. Istaahil idin dhaaftay, idinma soo socto. Walaa ina adeernima iyo hawiinnima idin aqoonsin, walaa abtiyaalnima idin aqoonsanin, walaa maaragtay waxaa idin aqoonsanaa male adduunyadane. Adeertay Muuse Suudi wuxuu yidhi ninaan ku rabin kuma rabto. Ha Cabdulaahi, naga daadee aday waxaa noo soo qabayso. Cabdulaahi walaal, naga dhaafno waxaana noo soo qabanayso. Adeertay Muuse Suudi wuxuu yidhi ciddii ku rabta rab, ciddaan ku rabin ha rabin. Adeertay Muuse Suudi hadda toor yidhi. Ha Muuse Suudi Yalaxow wallaahi wuu yidhi, wuxuu yidhi ciddii ku rabta rab, ciddaan idin rabina ha rabina. Marta aniga dadkan Hawiyaha ama Abtiyaalka ima rabaan dee, ano isku qasbi maa.
Haa, nintaan qabi, nintaan Hawiyaha ahayn ee Daaroodka ee Majeerteenta sheeganaya ee caawiye maanta wuu banaystay, yaa u bixi kara? Jiduu iga soo waday, asagoo Amoore joodo, asagoo Yubos joodo, asagoo Idris Baaba joodo, asagoo Hawiye oo dhan iyo Abgaal oo dhan ay Jarmal joogaan bujad iga soo wada nintaan Daaroodka qabiilka tale. Ha, wallah jiduu iga soo waday, ma darate yo waa banaystay, yaa u bixi kara? Waa marta ha wuu banaystay. Aniga maanta nintii iyo caawiyaa iyo walaal eh, nintii i caawiye oo jidka iga soo waday, asagoo maanta diyaarad ama libaaxiyo ama intaasoo kunoo doolar isiiyo iila dhiganta, nintii dhaxantaas iga soo xareeyey, weliba hadda qaboobihii baaba dhashaba, nintii baanhooftaas caawa inaan fadhiyo ii diiday ee maanta caawa sariirtaan aan jiifanayo. Bal fiiriyaysaa Soomaaliya, sariirtaan caawa aan jiifanayo, haltaan fidqo, haltaan fidqo, nintii ka dambeeyey jidka iga soo waday, taasaa ii walaala aana ku qabiil ah. Maanta Abgaal baa jooga Germany, waa buuxaan wallahi, anaa artay, waa buuxaan. Amooro taliya ma ahan, waa buuxaan Abgaal Germany jab waaye saas iyo Hawiyaha habarta tirta waxoo dhan qashin oo dhan u buuxaan, ma buuxaan been waa, way buuxaan. Waraa fiiri, Abgaal nin iyo naag, weliba nimanta tiriya qalabta saarima, xataa dumarta naagaha Abgaalka way buuxaan, nin iyo naag waa buuxaan. Caawane wiil oo Abgaal aan ahayn oo Hawiye dhan ba ahayn baa sariirtiisa iga tacay oo furihiisana ii dhiibay. Aawo furihii? Caawa sug baa idiin soo qabanayaa. Mujadin mujadin, haa, raganimada la isdheeryahay iyo bili-aadinimada. Dadka Hawiyaha oo qabiilka ila sheeganayo ama qabiiladan talena maxay idhahayan? Qoftaas xanuunsan ma soo dhawaysanayno, saasay idhahayeen. Ha, waa taasaa dee, alxamdulilah, waa taasaa bili-aadinimadaasaa la isdheeryahay. Ninta aan shala caynayay, wiilka aan shala meelka u qaadanayay, wiilka aan maaragta cuntaan ka dhiibay aan dhahayay oo beenta aan beenta ka sheegayay oo aan waxaan raba dhahayay oo raganimadiisa iiga xishooday oo igu daysan oo qol iga soo furan oo ii aflagaadeen baa maantane intaan hoos imaaday oo aan maaragtay meelaan seexda ma haysto abooba, meel adiga meelaan seexda ma haysto, wiil Soomaaliyeeda tahay iyo caawi aan iri, meelaan seexda ma haysto aboowe, dad isyaqaanaan nahay, wiil Soomaaliyeeda tahay iyo caawi intaan dhahay uu furihiisa ii dhiibay, uu gurigiisa igu aaminay, uu iga tegay, shaqo u aaday, gurigiisa igu aaminay. Hadduu nin raje igala, nin macsi iga yahay, war sijaayadda waa noo taalaa, fiirihi sijaayadda, salaada oo igala dardaarmay inaad ku tiro sijaayadda. Fiiri Soomaaliyeed, sijaayadan fiiri, mujadaa sijaayadda haddaa ku tukaday, waa sijaayad, waa sijaayad, waa sijaayad mujadiin. Wallaahi haddaa maqrib ku taday. Hadduu dee nin xun yahay oo nin macsulow yahay, sijaayad maa u aan lahayd? Hadduu Ilaahay aqoonin, sijaayad baa u aale. Walaa wiilkisaa moodaysiin ma aha. Soomaalinimo iyo bili-aadanimo iyo caawiye waa la isdheeryahay, raganimada waa la isdheeryahay, ma fahamte? Mujadii sijaayadiisa fiiri. Salaada xataa wuxuu igu waaniyey kuto. Hadda wuxuu i dhahay salaadaada markaa kutata leeftaada istatal hay tawaran hay. Waa nin maanta uu qab, waa nin maanta qaba Hawiye ma ahan, Abgaal ma ahan, waa nin Daarood sheeganaya. Daarood waa nin sheeganaya. Walaaltay ma ahan, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin. Furahaasuu ii dhiibay, jidtuu iga soo waday, jidtuu iga soo waday. Ta sheekee meelaha seexda u sii, maqaayad buu cunto iiga soo gaday. Mujeedi ta sheekee dadka soo qosqoslaan, soo qosqoslaan, laakiin saasoo ii wanaajiyey. Waa nin wiil Soomaaliyeed oo maanta igu qabiilna ahayn, Hawiyena ahayn, Abgaalna ahayn. Ta sheekee, wallaahi bilaahi, raganimada waa laisdheeryahay. Raganimada afta ma wada ahan, laakiin waa laisdheeryahay. Wallaahi bilaa been ma idiin sheega. Waraa Marwaantii oo fanaanti ahaay oo abtiga abtiga abti abti idhahay oo fanaanti ahaay oo abtiyaalti ahaa, xalay oo isoo wacay dib dambo. Abti xaaladaada xalay wuxuu igu yiri leefta anoo ku jira, abti leefta tabax haa taalay luuqa. Waa ixtiraamay, 3000 ay fiirsaysay dartiis. Abtigaa wartiisa maqalaa isdhah dhiitaada waaye. Waa ixtiraamay, waa raacay, luuqaan la aaday. Runtaa sheegaan caawa, haye celinina. Luuqaan la aaday, haye abti aan ku dhah, anaa ku caawinaayo, amooraan kaala hadlaa, gabadha caawi baan leeyahay, anna waxaan kuu awoodaan kuu taraa. Abti ha isceelin, meeshaasna hata ooyin, aniga walaashay baa ku dhashay, gabar meeshaas ta oysa matiidu u yiri. Hayaa iri abtiyow, asileena isoo qabsada iyadoo 3000 ay fiirseen maanaani Marwaan ii raadiye ma dhihin mot, asile isoo qabsaday, ubaxuu soo dirsaday. Waxaa isiri abtigaa waa nin fanaan ah, waa nin magac iyo maamuus Soomaali Maxamed ku leh, ha ku dhagaysanin.
Anigoo dee iska ooynayo, dee Soomaalida dhibteeda iskaga sheeganayo, 3000 sadee daawe oo 3000 daawe oo nafisayo baan asoo ubax iisoo dirsaaya sidii dadkan hadda. Waxaa isir, alla, abti Marwaana kuu yimid, soo qabaan isir abtiga. Ha, waa nin maamuus le, waa nin sharaf le, waa nin fanaan eh, waa nin Soomaali agteeda sharaf iyo maamuusta leh oo la wada yaqaane. Abtigaa ha bahdilini, soo qabo. Ha, wartaa kuu dambeeya isri aa nafisaysid abtigaa, bal wuxuu ku dhahay ta dhegeys istaylay, soo qabo. Saan u ixtiraamayo waa soo qabtay. Wuxuu igu yiri, lifta igu xir, soo raac WhatsAppta taalay, anaa kula hadlaayo, ku caawinayne. Martaan raacay, abti waa ku caawinaa, guriyaa lagu tireeha, abti dowladda waa lagaala hadlaa, dadka ku dhibaa, waxaasoo idha abtigi. Dib dambe waayahaa ir abti macaan. Habeentii xalaa igu dambeysay, maanta dhan ima soo wicin. Xaaladaada maxaa ku dambeysay? Gurigii maa joogtaa? Ma ta tagtay? See naqatay? Se yani maxaa iga dambeeyay? Abti ima dhihin. Maxaan kuu caawi taraa ima dhihin. Dee xalaa igu dambeysay, dib dambe imuu soo wicin. Tawaran, tawaran Soomaaliya, Hawiyaha iyo Abtiyaalka marka qaabdaradaasaa ku nacaani. Wallaahi maanta dad ceebe igamaa, laakiin runtaa sheegaa, dadkayga Hawiye ama Abtiyaalka waa saas, dabeecadooda saas waa. Waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay waa ku tarabaa ku siinayna, dib dambe u arki maysid, dib dambo maba u arkaysid. Dabeecadaasay ka wada siman yihiin. Bismillah, too aabbahay dhalay oo Jarmalka ila joogto, waxay Yurub haddaa imaada, mid aabbahay dhalay, mid ani aabbahay dhalaa jirto oo Jarmalka ila joogto. Hadda aabbahay dhalay, Abtiyaal iska dhaafay, aabbahayaaba dhala, waa walaashay. Abtiyaalay ila tahay, Daauuday ila tahay, aabbahay macaanaa dhalay. Jarmalkay joogtaa, Xamdiyaa la yidhaha, balaayaheshada Jarmal 20 sanay joogtaa. Been maniisheeya, ayada naftarteeda waa qarxinaa. Waxay igu tiri, Yurub haddaa imaado anaa walaashaa ah, Jarmal anaa kuu jooda, igu tiri, sharcigaan ku leeyahay, igu tiri, waa kuu soo dhaweynaa, ku ciishoomedi. Maalintaa Jarmal imaaday, maalintaa Jarmal imaaday oo Tolan aa imaaday, Jarmal meel kamid a imaadaa, soo waxa, abaayo, jidtiyaan taaganahay, ii soo doonaan ku yiri. Waa soo daray. Yurub haddaa imaada lacala Jarmal adaa igu waani jiray inaa iska dhiibeen, anaa kuu jooda ay dhihi jirta, wadamada kale ha aadin, Istanefiyaanta iyo Sweden iyo meelaha ha aadin, hadda dad ma qaabilaan, Jarmala hadda qaabila dadka, imaa waa ay dhahdaa ir abaayo. Waa imaada, abaayo, jidaan taagana, ii imo abaayo. Waxay iigu jawaabtay, mataqaani Soomaali Maxamedi, hadda aabbahayaa dhalay, Abtiyaalka iyo Hawiyaha inuuna dad ahayn. Fiiri, inta badan Abtiyaalka iyo Hawiyaha dad fiican waa ku jiraan, laakiin intooda badan waa dad bun bun dhashay. Markii qurbaha la joogo waa dad fiican ma aha, dad iscaawinaya ma aha. Saasay kuu fiiraan, isagii baaba ku dhibsanayaba, ma fahanta? Fiiriya, midaan idiin sheegaa Soomaaliyeed, gabadhaas walaashay waxaan ku yidhi, abaayo, Jarmalkaa igu waani jirtay, waa imaaday, Yurubta tale ma aadin abaayo, Jarmalaan jooda abaayo, jidaan taaganaa abaayo. Waxay igu tiri, mataqaanaa, gabadhaas aabbahay dhalay Jarmal iiga soo horreyso, sharciga ku leedaho, ilmaheeda u joogo, waa naag weyn. Maxay igu tiri mataqaanaa? Waxay igu tiri, intay qosashay, waxay igu tiri, abaayo, ani adiga waa isku dambeynaaba tiri, soo Jarmal ma joogtiday tiri, ma istaagsanid? Haa, ma ku soo dooni tiri, igu tiri abaayo, laakiin ani adiga waa is arki doonaa walaashay, laakiin hadda boolis hadday wadooyinta marayaan, boolista raadso, isku dhib. Asaa iri, abaayo, walaashay aan iri, maxaan soo adiga waa ku caawinaa oo gurigeyga ku geeyha oo dee aniga maaragtay si ani si laysku dhiibo ma aqaaniya iri, mogta iyo taam laysku dhiibo. Midda tale adiga may dhihino ha iri, anaa walaashaay, Jarmal imow, haddaa Yurub imaado Jarmalka imow, Yurubta tale isku aadin, anaa walaashaay, sharcigaa ku leeyahay, dhibaato arki maysid, anaa ku caawinaya, gurigeyga ah maaha may dhihino. Saasaan dhaha, walaashay waayo, aabbeeyaa dhale, walaashay aabbeeyaa dhale. Mata mudnaa inay saas iigu sameyso? Mata mudnaa? Aabbaheeyaa dhale, walaashay waayo, inay saas iigu sameyso mata mudnaa? Hooyaday ma dhalin, aabbaheeyaa dhalay, walaashay waayo. Ayadaa igu tiri, Jarmal Yurubta tale ha aadin, anaa Jarmal kuu jooda, anaa walaashaa eh, lacala Yurub haddaa imaada, igu tiri, markaa soo tahriibaya, igu tiri, Yurub haddaa imaado Jarmal imow abaayo, Yurubta tale ha aadin, igu tiri. Markaa Jarmal imaada oon jid aan taagnaa, waxay igu tiri, abaalkayga waxay ku tutay Jarmal aa joodaa. Markaa ir boolis wadada ma maraayo, fiirfiirso, isku dhiib. Anaa hadda ma kuu imaan karo, gurigaygaa joodaa, ilmahaygaa la joodaa, ma kasoo tegi karo abaayo, laakiin waa isla joognaa. Boolis wadada ta fiirfiirso, isku dhiib, boolistaas markuu ku qaabila kadib dib iyo soo wac, waa isla joognaa. Ay ugu jartay, ma fahantee? Hadda waa naagtii dhehaysa markaan Talyaaniga iyo Libiya iyo soo maraayeen, Libiya iyo Talyaani markaa soo maraayeen. Hadda waa naagtii dhehaysay, Yurub markaa isku soo dhiibto wadamada kale ha aadin, Jarmal imow, meesha ani jooda imow. Hadda waa naagtii dhehaysa, Soomaali Maxamedey, inuuna dad Hawiye iyo Abtiyaal uuna dad ahayn. Waa naagtii saas i dhehaysata war.
Walaashaa saas dhehaysa maanta cidla muuga tegi laheed, saas ma dhihi laheed bay boolis waddan shisheeye imaade maanta. Ani walaahi ma aaminsan hadday ayadii soo dhaweyn laheed maanta Jarmalku ma dhibtoodeen. Ooyintaa ooynayo ilaa iidaa iga soo horeysa, waa la ixtiraami lahaa. Familkeyga tamidtaa sharciga ku leedahay. 2015-ta imaada Germany gabadhaas, wax badan ay joogtaa, sharciga ku lahayd markaa imaanaya. Anigana 2023-da dhamaadteeda leeba imaada Jarmal, 2 sano leeba joogaa iska dheh. Xataa labada sano, 2 sano la iska dhaaday. 2023-deeda adiga Nofembar bisha 10aad, bisha 11aad imaaday Germany 2023-da. 2 sano leelagii joogaa, sanadkan socdo iyo sanadkii dhammaaday 2024-ta. Laakiin walaashay Germany waxay soo dashay, sharciga ku leedahay, ilmee ku dhashay, xataa laba gabdhood waxay soo dashay 2015-ta. Aabaheeyaa dhalay, Xamdi Sheecalayaa laani Style Sheecalayaa lee dhahaa. Inay saas ila dhaqantay ma fiicneed martii dhan walaalnimo, dhan bili-aadanimo ma ahayd. Soomaaliye, walaahi bilaahi, waxaa arkaysaa qof shisheeyo oo adiga dad midta walaaltahay dad kuu xiga taaga fiicnaanayo iyo qof walaal kuu ah ee adiga maaragta mas kugu noqonayo ama dee aan ku jeclayn oo kusoo dhaweysanayn. Banaantaas taa maraa adduunyada wax walba waa lagu arkaa. Martaasaa leedihiin gabadhay walaashaad saas u xumeysa ahaani. Martaasaa ay leedihiin taalada Istaahil ay tasoo tagtay oo taamta kuma dhibaateena, ayadaa qaldana ay leedihiin. Walaashay ila dhalato, aabahay dhalabaa saas ii xumeynaysa. Hooyaday iyo walaaladay talaa markhaatitee waa idiin soo saari karaa, beenta ma sheegayo. Arrintaas waa arrin igu dhacda, walaasheena igu suubisay. Jarmalayna ila joogtaa, ilmee ku leedahay, caruurteeda iyo sawiradeeda idiin soo saari karaa. Runta wax badan waa qariya, laakiin waa sheegaa. Jarmal markaa gabadhaas uqdadaa u qaaday sidaas markay ila dhaqantay, Jarmal markaa iska dhiibay, wax family ma kuu joodaan bay igu dhaheen. Maalintaa isdhiibay iima joodaan baan ku iri, because waa qariyay. Taasoo tale oo i dafirtay oo gurigeeda igu soo dhaweyn weyday oo igu tiri jidtaa daataagantaa boolis raadso, aniga gurigeyga kuma teenaya igu tiri. Martaan Talyaani iyo meelahaas soo marayana igu dhahday Jarmal imo, wadan talaa isla soo dhiiban igu tiri, isoo lugtoyse. Ma sheegan taraa qoftaas? Martaa Yurub oo Jarmal soo tala ma sheegan. Martay saas ii xumaysay, wadada igu soo dhaweyn weyday, Jarmal haddaa imaada ma dhihin walaashayaa joogta, ma dhihin, waa qariyay. Waayo waxaa is dhaxaa ta sheeganay qoftaas ku dafiray oo jidka taawadi waaye, wadadii aad taagneed taawadi waaye, maxaa ta sheeganaa isdhaa naagtaas waaba walaal xun, waabay gurigeeda walaal kuu quuri weyso ku dhahday abaayo anigaba boolis wadada ta raadsa amba martaa tooda Yurub imaanaya boolisaan wadada ta raadsaday. Martii oon soo socdan waxay dhehaysa abaayo Jarmal meela ahayn ha iska dhiibin, anaa kuu jooda, anaa walaashaa ah, anaa sharci kuu leh. Haa, saasay idhehaysa. Walaa waxay igu tiri xataa hadalkaas ma iloobin. Waxay igu tiri xataa Yurub qofta markuu taaga soo horeeyo oo familkaaga kamid yahay, hadduu sharci ku leeyahay adigna waa lagu ixtiraamaa, yacni asaga dartiisaa sharciga wax walba ku heli kartaa. Saasay igu tiri, rajadaasay i gelisay. Jarmal ayada hadalteeda ku imaaday, istama imaadeen, ayadaa i jeclaysiisay. Uma soo socon ani Sweden iyo Holland iyo meelahaasaa rabay. Ayadaa i rabay, i jeclaysiiso, igu tiri meeshaan anaa kuu jooda, anaa walaashaa ee anaa kuu tarab taaga, anaa sharci kuu qaada. Wadamada kale Sweden iyo hadda dad ma qaabilaan, mar hore ahayd, hadda sidii hore maa. Sweden iyo Scandinavianta isku aadanay igu tiri abaayo anaa ani inta igu imow. Warteediyaa qaatay, walaashaa waa isdhahay. Martaa imaaday jidtii aan taaganaha eriyo Jarmal waa imaada dhaa, maxay igu abaalgudtay? Jidtii aan taaganaha dhaa boolis isku dhiib, wadooyinta boolista raadsa abaayo, wadooyinta boolista raadsa. Tabaran qof ila dhashtaa saas yeelaya, taalma asxaan ii sameynaa dooraba asna qalad waa ii suubinaa. Qoftii ila dhashto aabbahay dhalo maanta igu aftirsanaya saas ila dhaqmaayabe, ma qof taloo islaameeda ii jaxaan jaxaaya ani? Marka adduunyadan wax walba waaba laysta arkaaba, ma fahanta? Wiil bal fiiri, wiil islaameed oo soomaalinimo aan wadaagno caawa furihiisa inuu ii dhiibo oo gurigiisa igu aamino, gurigiisa oo buuxo oo wax walba u yaalo igu aamino, yaa oo dhartiisa yaalo oo boorsadiisa yaalo oo shoobintiisa sariis oo igu aamino, yaa guri islaameed gurigiisa intuu furihiisa ii dhiibo nin Soomaaliyeed uu igu aamino, yaa oona waxna sijaayadna ay halkaas taalo dee uu soomaalinimo ii caawiye, jirteydana oo saas u taaban, iyo naag walaashay ah oo markaa Jarmal imaada abaayo jidaan taaganahay ku aawe ii imow gurigaa deganta abaayo aan dhahay ee i tiri halow boolista hadduu wadooyinta joodo raadso ee isku dhiib, aniga adiga waa isla joognaa Yurub, Jarmal, weliba Germany idhahda. Farqi weynaa u dhexeeyo. Markii la dhahaayo dadtaada dadka kuugu dhow ayaa ugu xun, been ma aha wallaahi. Dadtaada dadka qaraabada ama shisheeyaha soteeyaha kuugu dhow ayaa ugu xun, shisheeyaha ayaa ka fiican markii la dhahaayo been ma aha. Marka ani saasaaba shoog ku qaadaba, ani waxbaa ila yaabin tahriibtiya wax ii dhimi karo. Wadamadan, wadantan Germany markaa imaada wadan xun oo igu noqday. Walaasheedii ila dhalata ayaa maaragtay Ii ballan qaaday mar maalintaa Jarmal imaada inay tarab isiinayso iyo caawinayso, aan weheshanayo, maadaama ayadii iiga soo horreysay, sharci ay ku leedahay, ayadina saasay iila dhaqantay. Ani laakiin Xamdiye abaaye, walaashay aad tahay, aabbahay aa ku dhalay, ma fahantay? Hadduu aabbahay adiga aabbaha ku dhalay hal mid ahay, waay uu xalaal aabbihi adig ku dhalay, ani xalaal igu dhalay, walaahi ma ku cafinayo, because hamiya ay tirisa abaaye, hamiya ay tirisa, taama filan inaa saas iila dhaqmayso. Hamiya ay tirisa abaaye. Waxaa igu dhahday hadalkaas, walaahi ma iloobin. Ay dhahday, waxaa igu dhahday: "Germany imaaw abaaye, Yurubta kale ha aadin, anigaa kuu jooda, anaa sharci kule." Balantii waa ta bacda. Maalintaa imaada waxaa abeelta igu tintay inaa idhahdo boolis isku dhib adoo walaasheeya aabbahay ku dhalay. Makaa filinaya abaayana saas ila dhaqanto? Ma iloobin. Aakhirada markuu cafinaya, balantaa iga qaadaa, iga baxda. Aakhirana aniga markuu cafinaya maalahayn, adaa igu tashtiiliyey. Wadamada kale aadi lahay, kuma dhibtoo lahayn. Inaa ku dhibtooda adaa mas-uulkee abaay. Walaahi bilaahi talaahi maku cafinaya aakhira adduun. Uqdada aan kuu qabo waxaa iga samaysay ma iloobin. Inaas taa bedela mataa mudnaay? Aabbahaa ahaa itaa dhalay, walaashaaba ahay, ani mataa mudnaa inaad saas iila dhaqanto? Wax ma waxa mataa mudnaa abaay? Mataa mudnaa? Waa kuu aftirsanayay, walaashay baa ahayd, balanaa iiga qaaday, weliba balanaa iiga qaaday. Waxay igu tiri hadalkaas, walaahi waa i dhahda abaay, soo xasuuso. Waxay igu tiri: "Germany maaw, anaa walaashaa ee mafahantay, anaa walaasha, anaa taaga soo horeeya, isku dhiib," ay igu tiri. Miilowda abaay? Maalintaa imaadana abaalkayga waxaa tana tijidaa taagan tahay, boolista raadso adoomanayo. Anigana danta waxaa igu qasabtay inaan ku sheega waayo. Familkaada ma joogaa? Walaalaha ma joogaa? Hooyadaa ma joogtaa? Aabbaha ma joogaa baa lay dhahay. Maya ir, wax ii jooda mala Germany. Boolista markaas ku dhiibaya saasaan ku dhaha, because waa ku intir adiga asxaan iima sameyn. Adiga haddaa i dafartay oo jidka iga soo dooni weyday, oo markii hore oo soo tahriibayna ay igu tiri: "Abaayo, Jarmal imow, anaa Jarmal kuu jooday, Yurubta tale ha aadin, aniga meeshaa jooda imaa," waa igu tiri. Saasaa igu dhahday, waa i xiriirinaysa ilaa Talyaani aa soo maraay. Maalintaa Jarmal soo caga dhigtana waa isbedeshay. Martaan ku wacay taleefonkii waa iga qabatay. Waxay igu tiri: "Boolis haddoo wadada mara abaa raadso, boolis haddoo wadada maraayo, wadada socda raadsaa," igu tiri, intuu imaan tare. Laakiin martii hore waxaa iga ballan qaaday inaa ii imaahayso, ii caawinayso, sharci aa ku leedahay meesha, ilaa sharcina waa leedahay oo ilmahaada soo wadatay. Marta ani Yurub imaanaya, adi ilmahaada waa soo wadatay, waa u dacwootay, waa kuu joogeen. Haye, tawar maxaan taa talabsada? Soo walaashaa ma ahayn? Soo walaashaa ma ahayn? Soo aabbaha ima dhalin abbaa? Ani muwicil baa ahay. Soo aabbaha ima dhalin? Maxaa dembigaas u weyn aniga iiga tashay? Waddan oo xun oo adiga inaa igu soo dhaweynaysa ii ballan qaaday, maalintaa imaadana ballanta aa iiga baxday, oo maanta saan aa u dhibtoonaya, u ooynaya ani. Abaay, maxaa ani taa talabsada? Maxaa saan dhan iigu samaysay? Soo walaashaa ma ahayn? Adeertaa kuma dhalin, laakiin aabbahaa baa itaa dhan. Aabbuhu waa wax weyn adduunyada. Waalidta waa laba, waalidta labaa u muhiimsan, aabbaha iyo hooyada. Haddaa aabbaha itaa dhalay oo xalaal aa ahaay, maxaa saas iigu samaysa ade ama adi aa xalaal ahayd? Soo walaashaa ma ahayn? Soo balantii, midda kale, balantii aa iga qaaday aawo? Waxay igu dhahda waa kusoo dhaweynaa, anaa tarab taagan taagan. Maanta walaahi bilaahi saan layma cacaayeen, waa xanuunsanta. Haddaa adiga i caawi lahayd, saan waa xanuunsantaa layma dheheen, layma caayeen, maana ooyeen. Adigaa i caawi lahaay abaayo, laakiin adiga waa i xumeyse, mataa filaneenin abaayo. Maanta Soomaaliya qof kula dhashta hadduu saas kula dhaqma, maxaa samee lahayd? Operation noocee qaadi lahayd? Qof walaaltaa oo walaal aabbaha kuu dhalay macaan hadduu sidaas oo maanta kuu aftirsanayo oo walaaltaa waa laleeyahay, hadduu saas kuu sameeya, maxaa isdhihi lahayd? Maxaa samee lahayd? Maxaa dareemi lahayd? Maxaa dareemi lahayd Soomaaliya? Maxaa dareemi lahayd? Qof walaasha hadduu saas kula dhaqma, maxaa dareemi lahayd? Oo shalana taa ballan qaaday Yurub haddaa imaado inuu kusoo dhaweeyo, walaashaa taa weyn ay tahay, maantana ay wejiga kuu bedelato, maxaa dareemi lahayd? Walaahi bilaa talaahi, Ilaahay adduunyadan wax walba waa la arkaa, ma fahante? Adduunyadan wax walba waa la arkaa, ma fahante? Dhib malaan, laakiin walaahi bilaa Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Qaraabadaada xiriiri." Laakiin qaraabadii ay taaba irabinba, ma fahante? Qaraabadii ay taaba irabin, maxaa xiriiriya? Walaasheedii ila dhalataaba saas i yeeshabay. Dadka naagaha waxay leeyihiin style, maxay dumarku u necabtaa? Waxaa u necabaa walaasheebaa saas ila dhaqantay, ila dhalatay. Ma dumartala asxaanta filana? Naagi idhahaya arkaya maanta hadal oo ani aan dhahaa layga duubay oo lay dhahay style, maxay nin iyadoo dumar raadsan karto oo caawiyaan, maxay nin uu orado inuu u caawiyo? Because walaashay i dhashay baa sidaa iila dhaqantay.
Ana waxaa isdhaha walaashaa kula dhalatay oo kuu aftirsanaysa oo shala ballantaa qaaday. Wallaahi hadalkaas inaad duubay ahayd. Wallaahi ayada ay tiri, wallaahi labadaas indhood aan beelaa salaadaan ku tiri, Ilaahay igama aqbala. Ayada ay tiri oo iiga ballan qaaday, haddaan Yurub imaado, haddaa Germany imaaday igu tiri, anaa kuu joodo, sharciyaan ku leeyahay wadan Germany. Yurub haddaa imaadana Germany bas imow, wadan tale ha iska dhiibin, Yurubtaan tale ha aadin igu tiri. Wallahi anaa kuu jooda, anaa xataa dhihin intee aadaa Yurub, intee ta aadaa ma dhihin. Ayadaa igu dhahday oo ii ballan qaaday. Haddaa imaaday igu tiri, abbaay meeshaan ista imaw, anaa kuu jooda, anaa sharci kuule, wadamada kale ha iska dhiibin. Hadda sidii hore ma ahan, Germany uroon, anaana kuu joogo sharci kuleh, horaana sharciga lagaasay, wax walbana anaa kugu tarab qabana. Ballantina way ta baxday oo isbedeshay. Okay, dumarta maxaa u necabtaa le u dhahaa oo tabdhaha mar walba waa isixraayan u dhahdaa oo tabdhaha maaragta hadday xataa caawimaad aa u warsaladahay dumar Soomaaliyeed Germany ama Yurub ay kula joogaan ay dhahdeen inta badan. Maxaa sababtaa u nacamaa ogtihiin? Walaashay ila dhalata hadday saas ii dhaawacdo, aabbahay dhalay, waxaa is dhahay naag kalena maxaa ta filanaya baa is dhaha oo bini'aadan oo gurigeeda aad tagtay, bini'aadan maxaa ta filanaya? Walaashaa kula dhalataaba saas kuu dhaawacda, aabbaha dhalay macaan oo ku aftirsanaysay oo shalay Soomaaliya isla joogteen oo wanaag isku odeedeen oo dee martii qurbahana taa ballan qaaday inay ku caawinayso, imow kuu tiri Germany. Maalintaa imaadana wejiga kuu bedelataa isdhehe, maxaa dad taleento naag tale ma asxaan kuu falaysaa isdhaha. Naagihii dhanba qaladaa ta aamine. Waxaa u malaynaya sidii walaashay ila dhaqantay inay ila dhaqmayaan. Saasa ani dumara ahay, hooyaday way dhashay, waa jeclaa hooyaday. Horta ayada way caawiday, hooyaday ima caawin ma dhahay, ayada way caawiday, laakiin Yurub iima joogto. Laakiin wixii qarasha way, alxamdulilah, abaal waa u hayaa hooyaday macaan, walaahi bila. Haddana waxaa awoodo waa ku tutuura haddaa helo, ma fahamt? Waana xiriiriyaa walaa inta tabarteeda eh. Inkastoo dee qof ista problemsanoo stress yahay, ista dhiban aaba ahaba. Taada tale marta ani waxaa isdhaha walaashaa kula dhalataaba dhibtaas tala kulanto, aabbaha dhalay, manaag islaameed oo taleefon aad ka baratay ama jidtaas aad ku baratay aa asxaanta filayaas dhah. Gurigeeda hadday ku tashtay ku disho ama waxaa iga xaday ay ku tiraa, soo dhibaato maaha. Ilaa biniaadanku waa isbedelaa, biniaadantaana tii kula dhalataaba isbedelaysay, aaba ku nacayso, kusoo dhaweysa weyday, qof talaad kusoo dhaweysaa. Ma ani dumar nacaab uma qabo, dumar anaa eh, hooyadee baa eh, waa i dhaleen, gabadhoodii baa ahay, anigaa dumara waxba uma qabo, aniga si toonihi uma necbi. Laakiin waxaan isdhaha walaashaa hadday saas kuu, walaahi ma iloobin, ilaa hadda qalbiga iiga taagantahay sida ii xumaysay, sida ii xumaysay walaashay. 2 sanaa la ii joogaa, waayo markaas ii xumeynaysay 2023-day ahayd. Haddana waxaa la ii joogaa sanadkii hore oo dhammaaday 2024-ta iyo sanadkan hadda socdo. Ma iloobin xumaanta igu xumaysay, ma iloobin. Haye, walaashaa saas kuu xumaysaa isdheh, bini'aadan tala asxaanta file, naag talo islaameed oo walaashaa ahayn oo aabbaha kuu dhalin, tan aabbahay dhalaaba saas ii xumeedeen, qof tala asxaanta filaani. Markaas ay leedihiin idintoo wax hubsan qofta noloshiisa waxba kama odidiin, waa isku dambaabaysiin Soomaaliya. Idintoo wax hubsanaa leedihiin, maxay ma aragtay naag ku nacee? Horta naagaha maxay ku nacdaa balaayashada aa leedihiin? Waa isku dambaabaysiin. Malada ma fiicno, walaahi bilaah. Walaasha ila dhalataa saas iyo xumeeda, markhaatiyaan haystaa. Hooyaday macaan ma been bay sheegay? Walaaladay tala ma been bay sheegayaan? Aa markhaati ii ah. Walaasha ila dhalataa Germany saas iigu xumeeday walaahi. Xataa hooyaday iyo waal iyo walaaladay tale waxay ugu dheen u ceeb qaray, laakiin ani caawa danta ay qasabtay inaan sheego, uma ceeb qarinaye. Maxaa Ilaahayba Ilaahay hortiisa ku ceebooda taas, maxaa u ceeb qarina? Midda kale, hadalka caawa inaa ayada fashilay waxaa ku teena waxay tahay dadba Soomaalida waxay leeyihiin naag maxay nin u aamintay, nin uu tagtay iyo caawi u tiri, ayadoo naag heli karto. Saas darteeda idinka jaahil bixinaya waxaa naagaha ku nacay. Haa, naagaha inay cadowtinimada ay iga bilaabatay walaashay. Naagaha media ku jirna inta badan way i caayaan. Haa, waxay rabaan ay dhahaan walaasheena saas ii xumaysay. Aan ta filinaya tartaar inay darabteedii istaagayso. Walaashee aan ta filinaya tartaar iyo inay darabteyda istaagto, saasay ii xumaysa. Manaatala asxaanta filaa marta. Qofta walaalkaa kula dhashtaa ku xumeeyebe.
Laatinteeda asturta, ma fahantay? Wallaahi bilaatala ayaan ku dhahay, adduunyada wax walba waa la arkaa. Adduunta wax walba waa la arkaa. Wallaahi inaan been idiin sheegin, adduunta wax walba wax kasto waa la arkaa. Wax walba iyo wax kasto adduunyada waaba la iska arkaa, soo moodid. Ana intaan niila hadli karo waa idinla hadla, intaan niila hadli karo xalaha inta badan inaan hadla diyaar magu ihibo. Intaan niila hadli karo, dhibteeda idiin sheega karo, waa idiin sheegta, waa niila hadla, ma fahante? Inaa aniga qof soo jajabtahay, walaashaydii ila dhalatay saan ii xumeeday, Germany igula nooleed, iiga soo horreysay, sharci ku laheyd, i dafirtay, naagaha talna ay caynayaan, i dareemeyn waxaan dumarka ku nacay. Haye, maxaa la dhahaa, Soomaalidan talena igu dhagan yihiin, ayatana i caynayaan. Dee qoftii haddaa caydo, qol ka soo furato oo naceeb u muujiso, inuu taasii dheeraado maahane kuuma soo dhawaanayo munido. Hadda gabadhaas walaashay aabahay dhalay martuu i xumaysay, gabadhaas aabahay dhalo walaashay markay i xumaysay, ee ma aragtay, taleefonta ay igu tiri boolista isku dhiib wadooyinta maraa ay igu dhahday gabadhaas. Kadib ani ayadii ma raadsan, ayadana ima soo raadsan. Martii kadib ani ayada ma raadsan, qof i xumeeye waayo, anigana ayada ma soo raadsan. Kadibna martii Martin oo maxaa la dhahaye, dowladda oo Germany martaa faraha dhiganayo, isku dhiibaya, family maa kuu jooda aa lee dhaha. Oo Yurubta waa ogtihiin dee, qurbaha waa ogtihiin, martaa isdhiibayso oo faraha dhiganayso, family maa kuu joodaa lagu leeyahay, wax family ama walaale ama dee maa kuu joodaa lagu dhaha, lagu weydiina. Ani waa lay weydiiyey, waa qof iima joogtaa ku dhaha Germany, qof aa wax isku naaxtaa iima joogto. Maxaa saas ku dhaha mataqaanaa? Ayadaa i xumaysa, ayadaa iga tasbatay inaa saas dhaho, ayadaa igu tiliftay, igu qasabtay, ha xumaanta i tustay, ma fahanta? Hadday jidka boolista raadso, ani kuma soo doonaya. Hadday dhihi lahayn, maan dhaheen walaal iima joodo, maan dhaheen. Qofta hadduu ku dafiro waa la dafiraa. Haye, idintana hadda dadkan qolalta iga soo furaya ee caynaya, inaa isii dheereysiin oo isii fudaysiin oo iga sii isii problemta iyo stressta iyo dhibaatada iyo culeysta dareemayo, inaa igu sii dheereysiin oon waxaa raba sameeyo tasii daramahan. Kuma soo dhawaanayay. Taliya waxaa hadda naga codsanaya inaa iisoo duceysiin dadkii maaragtay, si walaalnimo iyo si bili-aadanimo iga naxaayo hadday jiraan, laakiin inaa isii xumeysiin oo isii dheereysiin oo isii fogeysiin oo weliba dumartaa la hadlaya, naayaha Soomaalida, isku xishooda, Ilaahay tabaqa. Gabadha waa nila dhashteen, waa dhasheen, hooyooyin baa tihiin qaartiin. Gabartaada beri inay saas noqoto oo saas loo qolo looga soo furto ma jeclid. Gabadhaada xanuunayna qabin way waalantaa ina dhaha ma jeclid. Dhammaantiin hooyaa tihiin. Naagaha i caynaya, qolalta iga soo furanaya, i falanqeynaya, dhammaantiin hooyaa tihiin ama waa noqon doon. Oon taleefon aan ta bartay inaa aamino. Maxaa igu qasba? Dumartii aa igu qasba, naagihii aa igu qasba, dumar ilaahay iitaa isoo dhaweey waaye, i caawi waaye, Soomaalinima ii muuji waaye. Abo maxaano. Ayata i caaya, ayata i caynaya, mar walba qoral iga soo baranaya, aflaya deynaya. Tan oo Jarmal igu dafirtay waa walaashay aabbahay aa dhalay. Tan i caynaysa qolta iga soo furaysa waa gabar Soomaali. Aniga walaahi habeen dhaweed Xiis midda la dhahaayo, naagta oo fanaanada oo Xiis la dhahaayo, maalin dhaxaas markay ooynayso, walaahi been idiinma sheegayo, tareenaa marsada, tareenaa wejiga marsadaa, isku cadeeyaa marsanaa, aa ii marsanaa, lifeteeda waa daawanaya, waxba uma awoodin. Laakiin wallahi markay ilmeynaysa, ilin aanay isla teenayn baa ana iga socota, meeshaana ka masaxaya ilinteeda. Tii fanaanada aheed oo ayaa dhaxaas markay qayqaylinaysa lifeka soo gashay, Lifeteeda aan daawanayo, wallahi dumarnimo iyo soomaalinimo damqada. Wallahi bilaa waa la ooyay. Wallahi martay oo ooyneyday ee Nimcaan Hilaac ee dhibta tatabanaysa, wallahi ilinteeda rabtaasay maraysa. Ilaahay idinta ma ii odsoontihiin? Ilaahay baa ii odsoon. Wallahi been ma nii sheegaya. Qof dumara ooyeysa haddaa arko waa la ooyaa. Idinta iima odsoonidiin, laakiin idinta waa i caysiin, qolala ii soo furtiin, dhibaato wax walba. Maxaana iyo talabsada gabar Soomaaliyeed mihi miya? Walaashiin mihi miya? Walaashiin mihi miya? Maxaa idinta talabsaday? Maxaa saa igula dhaqmaysay, walaalayaal? Maxaana yaaleeyani? Maxaa iga sameeyey? Maxaa idinka talabsaday? Dumarka Soomaaliyeed saa u tihiin, qurbaha u joogtiin, ani maxaa idinka sameeyey? Ma dhib baa idin teysta, walaalayaal? Ima caawinaysiin, haddana qolala iga soo furaysiin, waa i caawinaysiin, waa i aflagaadeynaysiin. Xiistii baa fiirsanaya fanaanadeed, way ooynaysay, waxay rabtay sheegaysa, waa la ilmeeyey, ilinteeda meeshaasay sii socotay. Ciddii oo ii dareemay male. Walaahi Caashadii xataa maalin dhexaas ii caayaysa oo Jarmalka joogtay, ilmaha laga qaadanayo, martay ooynaysa ana xataa waa la ooyay, ayada waa la ooyay martay ooysay ayada, aniga waa la ooyay Caashadii. Haye, inta iima odidiin. Wallaahi Caashada martay ooyi jirtay oo ilmihii laga qaadayo ee Soomaaliga ooynaysa, Jarmal joogtay, ani ayada waa la ooynaya. Wallaahi waa la ooynaya, wallaahi bilaatalaahi waa la ooynaya. Ilaahay diinta muslimka hata baxa waa la ooynaya, waa u duceynaya. Xataa waxaa dhahay, Ilaahay hooyadaas miskiinta ilmaheeda ugu soo qaad. Idinta iima odidiin. Gabar walba Soomaaliyeed martii maaragtay oo dhibanaa arko, qalbiga uga duceeyaa. Meesha ma soo fadhiista, dadka isma tutuso, laakiin waa la murugoonaya. Idinta iima murugoonaysiin, waa i caynaysiin, qolalaa iga soo furaysiin, iima jaxaanjaxaysiin. Laakiin Caashada walaahi waa la ooyey, Xiisna waa la ooyey, ma fahanta? Walaahi waa la ooyey, walaahi ilinaa iga imaada. Walaahi been man ii sheegaa, Ilaahay baa igu og, walaahi ilinaa iga imaada. Huuda aamuunta, midda Huuda la dhahaayana, habeentii ooyeysay oo diyaaradaha iyo libaaxyada lagu dhufanayay, atoonteyda lacag yaroo iigu jirta TikTokta martaas aa sariftay, inaa diyaarad ku dhuftaa rabe wallahi, ama libaax aan ku dhufto. Marta atoonta atoon wuxuu ahay Amoore isiyo ahay, walaalayaal, ma fahantay? Ciwaantaan ma ahayn, ciwaantaan tiftu waa ku diri karaa, laakiin ciwaantii hore, ciwaan oo style 88 waa xasuusatiin umaleyna, ciwaan hore aan lahay oo Amoore isiiye. Ciwaanadii marta laga xiray asaa igu caawiyey. Runtaan sheegaani, ciwaan style 88 oo ahayd. Huuda habeentii ooyeysay oo waxa loo didiraya inaa wax u diraa rabay, wallahi inaa wax u diraa rabay, wallahi bilatala Ilaahay baa igu od inaa wax u diraa rabay. Anigana aan arko oo ismuujiyo anoo taam ku jiro inaa wax u diraa rabay. Lacag baa igu jirta marka, tifti baa igu jira gudaha, moodtahay. Waxaa rabay inaan wax u dira libaax ama diyaarada aan ku dhuftaa rabay, waa awoodi waaye. Yacni Amoore atoonta asaa isiiye atoonta. Marta qoftii ninbood asaa lahaay miya, magacni meelaa ku qornaay, ani magacaa ka bedeshtay, style 88 ku qortay. Laakiin waxa dhan Amoora ciwaanta ii dhiibay oo dee ciwaanta ciwaan la lahaayo ahay, mugtahay. Ote Amoore macnaha lacagtii aan Huudad u diri rabay oo ii suura tiri weyse. Marta oo tiftiga sarrifa aan ku dhufto oon diri maago, wuxuu i leeyahay toota tiri, lambaraa ku samaysan Holland eh, I don't know Amooraha od toota tiri buu leeyahay, ama ciwaan oo 120 dhowr aan gaarsiiwa oo Amoore isii style 88 iigu qorantaa. Inaa aragteen ma aqaane, waa ciwaantaas. Amoorahana waa weydii kartiin. Habeentii walaahi Huudo inaan walaahi bilatala been idinma sheegayo. Ani ceeraan qaadanay, qof qaxooti ah, qofaa shaqaysta miyi, taarkeyga wax ma ka bixi tiri lacagta. Walaahi Ilaahay baa ii og, walaahi cuntaa cunay Huudo martaa daawa, Ilaahay baa ii og, waa la ooyay. Lacagtana inaan u tuuraa rabay ma awoodi oo lacag ani ma shaqaysto, laakiin tiftiga waxay ii soo didireen oo tiim ayaan aan ku dheelaya baa iigu jirta lacag. Adi lacag xoodaa iigu jirtay inaan u diraa rabo, adi libaax ama aan gabadhaas aan u diro, anigana dee mas-uuliyaddeeda ta qaataa rabay. Tiftiga markaan tiriyo wuxuu leeyahay tood tiri, wuxuu leeyahay lambar siree tiri buu leeyahay, yacni wax ku xirxir waxa iguma xirna, sharci ma haysto, taarkeyga kuma xiri tiri, socialka ogaana maho. Ciwaantina ciwaan leysii waa ciwaan ani samaysta maa. Wallaahi bilaa talaahi habeentii waa u diri rabay, Ilaahay baa igu ogaa. Wallaahi bilaa talaahi aan diinta Nabi Maxamed tabaxa qalbigeyga ma ii odeedeen.
Caawa ta hor maa sheegay dhibaatadaas qalbigay wuxuu ku jira waa qarsanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ani marta wanaagtaasaa u qabaa, waa jeclahay. Yacni waa la dareemaya hooyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeyso, ciishoonayso wadan qurba haddaa arko, waa la ciishoodaa walaahi. Ilinteeda xataa haddaana ooynin, ayadoo iga soo baxdaa arta, haddaa iska teenina xataa ilinta moota mar la iska teena iyo mar iyada iska soo baxdaa jirto. Walaahi ayadoo intaa maraysaa artaa ama aan wax u dirisnaa, wixii way huuda way ii suura tiri weysa habeentii inaan wax diro, waayo waxay leeyihiin tood tiri buu leeyahay, maku xirno adiga, maku xirnid buu leeyahay. Tifti ma waa lagu dhufa tiri ciwaanta, waa tala bixi tiri, laakiin wax ma diri tirin. Amooraa weydiiyey, Amoor wuxuu igu yiri wiil ah istale oo wiilkina dee maaragtay lambartiis waa iga dhunye. Wiil ah istale oo dhaa ciwaanta alhaa jiro, saaxiiba ahaan jirin, laakiin baaswartiis wixii ahaaye. Haddana dee maaragtay waxaanay dee macluumaadkiis wixii waa iga dhuma abaayo iyo lambartii hadda toor lagu sameeyey. Laba wiilka waxaan iran lahay ciwaantana ii dhiibta 21, levelkiisa 22 waa ira Amoore, laakiin haddaan wax mata diri tiri. Habeenne midda Mrs Johor la dhahayo oo Hanta Loof la dhahayo aa wax u diri raba ayadan habeenay team dheelaysa. Walaa yacni waxay dhehaysa mutaa ii badiya, ii badiya, waa loo babadi waayo muta xoogaa. Waxaas dhahay waayo yacni waxay iiga hiilisay gabar naagi caynaysa iiga hiilisay. Ana waxaas dhahay walaashaa waaye, hal diyaar, hal diyaarad istaga dhuf, labadood diyaarad. Walaa hanta hani way ii bixi weyse. Amoora waxa Amooro lacagta way ii bixi laada, wax ma diri tiri. Amooro walaa doo imaqlaayo wuu ogyahay. Wuxuu yidhi abaaya ani toodta ma haye buu yidhi, ciwaanta wiil baa iska lahaa dhaa, wiilkina dee hadda ma aqaano, dee ciwaanta waa kuu sameeyey, laakiin aniga wixii lambartii oo ku samaysnaa abaaya wuu dhumoo dhah. In laga bedelana waa inay dee system dheer loo maraa, marta ma diri tirtid, waa ta xumo igu dhahay. Anigana dee qof ceer qaada, qof shaqaysta miye, lacag ma haysto, kaarteyga xoqi tiri oo dee qof shaqaysta miye, wax ma sadaqaysan tiri. Marta saas waa qal. Ani ma ii odeedeen, ma ii odeedeen naayaha i caynayo i aflagaadeynayo, qof waalan waa idhaha mar walba qolal iga soo furana. Bal Caasho iyo Huudo iyo Mrs Johar iyo Xiis xarata dumar wada waaye Soomaaliyeede. Martii ay saas weliba Caasho iyo baroorinaaye iyo Xiista iyo martaa la ilmeynayay taligay aan daawanaya leefaftooda, ma ii odeedeen idinta ilinta soo dhaafayda dhabanadeeda? Yaa ii odaa? Cid ii odeed ma jirto. Inaan nacaab idiin qaba ila taa marta, inaan nacaab idiin qaba aaminsan tihiin. Gabar Soomaaliyeed oo walaahi dhibaato ku dhacda, walaahi waa tanaxaa. Weliba marta waxaa ugu sii darana ay ooyayaan, waa lay xumeeyay ay leeyihiin, jirtaasaa ay damqanayo, ma fahante? Walaahi bilaa ilintay waa iska imaanaya anoo xataa because dumara islanaha waa la dareemaya dhibaatada. Idintana waa i caynaysiin, waxbaa iga soo furaysiin. Haddaa xataa wiilkan aan soo raacay misdhehaysiin gabadha maxaa ku qasbay inay nin islaameed oo taleefon ista bartaan ay aaminto, ayadoo sanadkan nimantii ay baahela naqdeen, Faarax Soomaaliya uu dee isbedelay oo naagaha uu gubo oo naagaha dhibaateeyo, maxaa ku qasbay isma dhehaysiin? Waxaa istiri qolala iga soo furaysi, waa i caynaysiin, waa xanuunsan tahay, saan waaye, naagaha ma rabto. Naagaha mid ila dhalataa i dhaawacday ani moonido, mid ila dhalataa i dhaawacday oo anuu jid taagan igu tiri boolis haddoo wadada maraya isku dhiib igu dhahday. Naagoo dhan ani marta saasaa u aamini waayo, go-aanaa tiqaatay. Waxaan is dhahay gabadhii kula dhalatay hadday ku dhaawacday oo Germany taaga soo horreysay oo aa aamintay oo ku tiri abaayo Germany imow anaa taaga soo horreeye, haba isku dhiibina isri, ha aaminin naag dambe, ha aaminin, saasaa is dhaha. Walaa waa ta baqay. Waxaas la bur haddii naagaha dambe aa aamintid, naag dambe haddaa aamintida isiri oo walaasha ahayn oo Soomaalinimo la isku baratin, hadday tabaran gurigeeda markay ku taysid waxun kugu samayso yaa taa mas'uule, ilaa tii kula dhalataa wadada taaga tagtee oo ilaa hadda taas ila dhalata xataa qaladkeeda may qiran. Ani waxaa isdhahay walaasha biniaadamku qalad wuu ta dhacaa, muta jid way taaga tagtay. Waxaa isdhahay dib dambe qaladkeeda way soo fahmaysaa, way soo wixii cafis bay ku weydiisanay, laakiin may dhicin. Ilaa hadda ima soo raadsato, ima soo wacdo, imana rabto dee, ma fahante? Marta adduunkan wax walba way dhacaan, ma fahante? Marta ani maxaa la dhahay, walaahi bilaahi waxa i caynaayo oo maantana i daba dhigtay waa dumar Soomaaliyeed. Waxa oo sidaa iila dhaqmaayo oo dee jidta iga tagay oo irabin oo ilaa hadda iga raaligelinay qaladka oo iga samaysay waa gabar Soomaaliyeed oo ila dhalato, aabbe ay dhalay, waa tii ila dhalato oo igu aftirsanaysa. Waxa i caynaa qolalta iisoo furanaya waa dumar Soomaaliyeed oo tale oo walaaladeeya oo aniga maaragtay qaartood ayagu ooynayaan. Haddaa arka anigana xoogaa jirta i xanuunayo, xoogaa anigana ilinta isoo dhaafayso tawaran. Marta dhib ma lahan, ma fahante? Waxaa la yidhi qof walbaba maxaa la dhahay, laba tale barida, laba tala bariday tala warlac, ma fahante? Yacni Qalbigayga Ilaahay baa og. Inta saa igu tihiin iyo sida ana idinku ahay farqi weyn baa udhexeeya, farqi weynaa udhexeeya, wallahi farqi weynaa udhexeeya sida ani idinku ahay iyo sidaa ii tihiin. Martii dhibta dhib ay nagu dhaco, walaa waan ila dareemaa, been ma sheegaayo. Sidaa ii tahay, sidaa idiin ahay iyo sidaa ii tihiin farqi weynaa udhexeeyo, laakiin dhib ma laha. Ani idinma necbi, idinta waxaa istaraa dhiciseen, ani idin necbahay, ma fahamte? Saasaa istaraa dhiciseen, waa caynaydiin, dumarnimo iyo maxushoonaydiin. Bal fiir, nimanku hadda waa istarab qabtaan, nimanku waa istarab qabtaan. Nin isma hadday xataa iscaawinaynin, isma caayaan, qolal islama soo furtaan inta badan. Wallahi nimanta taasay nooga fiican. Anaga dumar haddaan nahay isma jeclin, isma ixtiraamno, isma naxno, iskuma naxno, isma maaragtay, I don't care, ma aqaano. Laakiin wiilash wiil wiil kale ku dhagan weligay wallahi ma arkin oo qolta soo furtay oo caynaayo ama ku socdo, ma arkin wallahi. Nimanta istamaba hadlaanba, xataa haddii ay naayo soo dilaan ama ay naag tacan u qaadaan ama ay naaga dhibaateeyaan ama ay naaga kufsadaan, nin tale intuu qol usoo furtay inta badan ma sameeyaan. Inta badan adi mid mid tooyar haa, laakiin inta badan uma badno. Saas nimanku waa isku heeliyaan, waa baastiriin, ma fahamta? Waa iscaawinayaan wallahi, baastiriin waaye. Asxaan ma niman, nin asxaan wuu leeyahay, midkii caawinaya caawa nin waaye, laakiin yacni way isku heelinayaan, way is rabaan, ma fahamta? Way isjecel yihiin nimanku, way isjecel yihiin. Haddaa annaga sida nimanta isku jecel yihiin aan isku jeclaa lahayn, waxbay ahaa lahayd wallah. Oon dumar saas siday nimanka isku rasbitareynayaan, rasbadka isku siinayaan, isku jecel yihiin, haddaa isku jecelnahay heer baa diyaari lahayn. Laakiin annagii baa is cunayno, annagii baa is rabin, annagii baa is jeclayn. Haye, tawaran, annagii baa cadow isku eh. Tashatee, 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 annagii cadow isku eh. Wallahi bilaa nimankun naagaha waa ta yaabay ani. Wallahi naagaha waa ta yaabay. Annagii baaba cadow isku ahoo isnacabo, is rasbati isi siinaynin, fahanta? Abaayo, adi ista bilow inaad jeclaat walaashii. Ani dumar ma caayo, ma fahante? Ani dumar ma caayo, dumar wax xataa ma sheego. Dumarta martay ay caayaan le ana caayaa, ma fahante? Hadda naagaha qaar martaa soo qabtay ay caayaan ani caayaa, ma fahante? Martii ay caayaan caayaa dee ani, laakiin sida tale uma caayo dumar. Anoo naaga ay caayan caayaayo ma arkin. Caashadaas hadda aan la damqanayay, ayada martii ay caysale ani aa caayay, martii ayada ay caysay aa anigana caayay, waa xanaaqay. Toos qof xanaaqay aqli male, ma fahante? Ayadaa ii bilowda cayda caashada oo ilmaha laga qaadanayo wallahi. Laakiin wallahi bilatala Ilaahay ii damhay, Ilaahay ha igu dambi dhaafo. Intaa u duceeyay si qalbi ahaan aan ku dhahay: "Ilaahayow, miskiintaas ilmaheeda usoo celi miskiinta. Ilaahayow, qof dumara waaye, dumar waa inay dhibtoota ma ahan." Wallahi waa dhahay, iyada iima odo caashadaas, ayada iima odo wallahi. Maalin dhexas way caynaysa, way igu dhaganeed, qolaa u furnaa ayada shala may ahayd miyaa mase daraad. Ayada iima odo sidaa qalbi ahaan ugu duceeyay. Caasho, Caasho yirise, Caashoy, adi iima odid, laakiin walaahi qalbi ahaan kugu duceeyay. Wallahi Ilaahay maa beenta sheegay. Caasho, Caasho, haddaa Ilaahay beenta sheegayo, Ilaahay maalintii oo maqayaama asaa beenta sheegayo isoo rorojiyo. Wallahi Ilaahay been mata sheegayo. Ma si niyad ahaana maalin kugu duceeyay inuu ilmahaada Ilaahay kuu soo celiyo, dhibaatada taa qabto, yaa qofku caawiyo, uu Ilaahay kuu sahlo, yaa Ilaahay taaladan ku dhibayso oo ilmihii taa haysato oo taa ooysiinayso mar walba oo Ilaahay taa qabto. Wallahi wuu kuu duceeyay. Waxaan dhahay: "Ilaah hooyo, miskiintan hooyadan inay dhibtooto muu qalantay, Ilaah ta qaad." Adigana waaba i caysan, ma fahante? Waxaa rabtaa idhehays abaay, ani waa xanaaqay, hal maraa meed kuu soo qaatay, laakiin adina mar walba i caysaa, laakiin dhib ma lahan. Haddaa ii otaa maba i cayseen, waxa qalbigayga ku jiro munido iyo naagahan hadday og yihiin saa ula damqada ima naaga dheexaa ima cayseen, qol igama soo furateen. Walaahi been manii sheegaayo ya. Hadda fiiri, mido oo maaragta, mido oo mido mid oo yacni naag oo naag ma arkin oo la dhahaayo Suhuur, mid oo Suhuur la dhahayo, Suhuur Puntland, ciddii taqaanaa taqaano.
Gabdho badanay ku saarnaayeen sahuurtaas. Marta wiiltan bay soo qabatay, wiilka i caawinayay oo hadda ala joogo i caawiyey, Dalmar bay soo qabatay, Rashta ama Dalmar saa u taqaanin dee, wiilka i caawiyo saaxiibtee ah bay soo qabatay oo u turay. Markaas waxay tiri, gabadhii waa caawiyo yiri murta meel baa diiyay. Markaasay tiri, maxaa uu teysay in adeer hadday wax taa duubato, hadday ama ay dee ku dhibaatayso qoftu, qof xanuunsan waaye, waa dumar, wax saas dhahaya. Ninta igu diraa islaameed waana nin hadda aniga ayadaa dumar isle eh. Fiiriya, waxay tiri, maxaa u caawisay haddii maaragtay oo maxaa la dhahay oo ay ku dhibaateyso ama dee waa i xoodiyey, waa i tufsaday, wuu i tufsaday ay ku dhahda, ka waran? Markaasuu yiri, abaaya hadda tufsi maa laga hadloobaa wara, gabadhii way dhiban tahay, Soomaalinima gabar masaatiina u caawiye meesha hadda waxaas hala diyaar yiri. Hadda dee hadda xumaanta aa sheegaysid maba hadda maba la joogo yiri abaaya, hadda ani gabadha waa caawiye, caawis caawiyo caawimi tarab bay soo mudatay inaan caawiyo, waana caawiyey, jigtaan soo waday, saasuu dhaha. Ma fahante? Walaahi eragaas markay dhahday, maxaa u caawiday, ama fiideo taa duubataa ama waa i tufsada ku dhahdaa ama saas marta maxaa usoo dhaweysatay markay tiri, walaahi wiilka waa weydii karteen, been idinma sheegayo, ilinaa iga imaaday, ilin walaahi ilinteeda. Kursigaasaa fadhiyay, asana sar meel sararoo ku fadhiyay. Eragaas sameecaddaa furneed. Eragaas markay dhahda ayadoo dumara, walaahi been maynii sheegayo, ilinaa iga imaaday. Ilaahay baa igu og walaahi ilinteeda. Waxaas dhaha ilinta waxay iiga timid waxaa waaye marta gabadhan dumaray kula tahay, maxay saas kuu dhehe? Ninta ku caawinaya ayadana kuma caawinayso oo tarab kuma siinayso oo kuu imaana ku dhahayso. Jarmalay kula joogtaa, Soomaalinimo iyo ummadnimona kuu caawinayso. Nintii ku caawi lahaayna oo kusoo xaraystay oo dee bili-aadanimo jigtaa soo waday adoo dumar oo cawre en oo wiil Soomaaliyeed maanta kula ehne, saasay ku dhahaysaa, isna saasay ku dhahaysaa inuu ku buriyay rabtaa oo waxay ku leedahay, maxaa usoo dhaweysatay qoftaas? Ama dee ma aragtay waa i kufsada ku dhahdaa, ama dee waa i dhibaateeye ku dhahdaa. Hay wiilkina way kugu dareebaa isiri oo hadda in wiilkii ku baxsho oo gurigii oo kugu soo caawiyey iga bax oo ku dhahay rabtaabaa isdhaha, saasay u hadlaysaa. Ayadana wax un kuu qabanayso. Walaahi saasaa u ilmeeyey ayadoo haddana dumar ay saas u hadlayso oo gabar Soomaaliyeed ah. Dhib ma lahan. Walaahi horta dumaroo haddii oo naxariis dumar horta ani naxariista igu jirto oo mar walba haddaa dhibantiin aan idinku ilmeeyo oo Ilaahay darsi aan idinku duceeyo, hadday idinku jirto oo dumarnimada ah naxariista ila dareemaydiin, walaahi iga leexda, anaa caanina waa i dareemaysiin caawa. Laakiin haddaa si naxariis la ii dareemeynin, idinta idin taalaa. Laakiin haddii dumarnimo, I don't know, naagaha Soomaalida marmarta qaar waxaa is dhahaa sidii maxaa dumarnimo, naxariista dumarnimo aaway? Walaahi naagaha Soomaalida ee saas u dhaqmaya qaartood marmar waxaa is dhahaa caada ma ku dhacda miyaa? Hooyo ma naqdaan miyaa? Dhibaatada xaalad anaga dumar haddaan nahay xaalado badan baa marnaa. Xaaladnimada dumarnimo ma maraan miyaa? Maxaa naxariista taqaada? Naxariis mala miyaa? Saasaa is dhahaa walaahi, saasaa is dhahaa. Ani walaahi waxaa aamini jiray qofta dumarta inay ka naxariis badan tahay ninta. Walaahi saasaa aamini jiray, laakiin waxaa ogaaday ninka inuu naxariis leeyahay, naagta ay naxariis lahayn. Bilaashaa loo dhahaa naagaha caada ku dhacdo, naaguhu waa dumar, naaguhu waa qontaley, gabdhaha way naxariis badan yihiin. Bilaashaa loo dhahaa gabdhaha naxariis ma lahan. Walaahi naxariis ma lahan naagaha Soomaalida. Ani naagaha ajaanibta ma ogi, laakiin naagaha Soomaalida naxariis ma lahan, fahamtee? Walaahi naxariis ma lahan, intooda badan naxariis ma lahan. Aniga ma aqaano ma dudniinta la gudaa dareenkooda ma wax dhimay? Dudniinta la guday, maadaama gabdha lasoo guday ay yihiin, ma dudniinta la guday baa wax u dhimay? Ma aqaan wallaahi. Inta badan gabdhaha waa lagu xadgudbaa, waa lasoo gudaa maho wadanka Soomaaliya marka la joogo. Ma dudniinta la gudaa wax u dhimay? Yacni naxariistii maata tagta, dareemihii maata tegay dumarnimo. Yani I don't know, ma garanayo. Haddaa ooyaysa xataa way kusoo caynayaan qaartood, ma kuu naxayaan. Qoltaana hadal fiican kugu leedahay, qolta talena way kugu xamanee. Qoltan bay kugu qoslaysaa. Mido dumarta midooda ugu roon waaye ani aan arkay.
Haltaan qolay kugu qoslaysaa, qoltaasna waxbay kaaga sii sheegay. Ayadiiba ma ahanba oo hadda ku wanaajinayso, si walaalnimo kugu hadlaysa ma aha. Marta ani waxaas dhaa, walaa naayaha Soomaalida, I don't know, gudniintii la duday ama qaraxii dagaaladii Soomaaliya maa wax u dhimay, ama gudniintii la duday, ama dee dadkii qaraxa ku leeday oo dee dadka mar walba isdilo qaraxa ku le-anay, dagaaladii sokeeye, qabiiladii miyaa wax u dhima isdhahaa maskaxdooda, maadaamay dumar yihiin. Ila moogtaa nin iyo naag, naagaha ayaa maskax fudud. Naagta waxyaalaha qaar bay waxay ku qaadi kartaa shock, laakiin ninta, I don't know, ninta naftirkiisa waa bini aadan, shock wuu qaadi tiriyaa waxyaalaha qaar hadduu arko oo xunxun, laakiin naagtaa ka calool jilicsanaa la dhahaa inta badan. Naagaha xoogaha naxariis badanaa la dhahaa sida la sheegay. Naxariis anima uga jeedid waane, laakiin naagaha Soomaalida naxariis dhan ma leh. Bismillah, waaba ta dhawaaba la yaabay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ya na waxa ku caayayo, waxa i caynaya waa dumar. Naxariis marta ani waxaa is dhahay gabdhaha Soomaalida ama gudniintii baa wax u dhimay oo lasoo dududay, ama dee hooyadood iyo aabahood dee ma, I don't know, ama dee wiilasha laga jeclaay oo markii waalidkood ay turinayeen wiilasha inta badan la ixtiraami jiray oo gabdhaha dee respect ma la sii jirin, inta badan la abuse jiraa. Aan qaar is dhahay, qaar waxaa isri gudniintii la guday bay xoogaa naxariistii uga tagtay. Qaar waxaa is dhahay qaraxii dhacay iyo dagaaladii dhacayay oo sokeeye bayba shock ku qaadeenba, naxariistii uga tagtay. Walaahi saasaa is dhahay gabdhaha Soomaalida, waan la yaabay. Bal fiiri, naxariis mana qaartood inta badan. Bismillah, waxaa lala yaabo waaye gabdhaha oo ajaanibta horta inkastoo dee naagaha ajaanibta isku naxariistaan, ani ima naxariistaan, laakiin aytaa isku naxariisto, isma dhibaateeyaan, isma xadgudbaan. Dadka ajaanibta nimantooda inta badan xun, naagahooda way yara roon yihiin. Inkastoo dee naagahooda xataa ay yara xun yihiin, laakiin naagahooda yara roon. Laakiin nimanta Soomaalida iyo naagaha Soomaalida, naagaha Soomaalida ba xasid eeba sanadkan, nimantii baaba yara roonba haddii si loo fiirsho. Wallaahi inta badan markii si loo fiirsho nimanta inta badan waxay igu dhagan TikTokta markii si loo fiirsho oo iwaalay oo inaan waalanaha dadka ka dhaadhicinayo oo inaan fool xumahay iyo inaan dhaqan xumahay dadka ka dhaadhicinayo waa dumarta Soomaaliyeed. Nimanta inta badan nimanta nimanay caynaya ani waa arkaa, laakiin ma badno, ma fahante, ma badno, waa yaryihiin, waa farad ku tiris. 100-tii markii loo fiirsho nimanta, 100-tii markii la fiirsho 10 baa ay caayda bas waxay iga sheegto, laakiin inta badan 80-ta markii 100 loo fiirsho 20 baa ay caaydo. 80-ta tala nin caynaa qol u furan ama dee way waalantaa, way xanuunsantahay dhahaayo ama igu mashquulayo ma arto inta badan. Laakiin dumarta, bismillah, markii 100-ta loo fiirsho dumarta Soomaalida 90 ama 80 baa meeg ii qaadato, 20-ta kalaa roon oo ii naxariisato qol iga soo furan, laakiin 80 ama 70 markii 100-ta laga jaro meeg bay ii qaataan, way caayaan, way aflagaadeeyaan, qolal bay iga furtaan. Hal naag oo naxariis sheegayso maleh. Bismillah, miyayna hooyo ahayn? Miyayna gabar la dhalan? Miyayna gabdho dhalin? Miyayna ma aragtay la dhalan? Miyayna hooyo dhalin? Ayta hooyo hooyadood ayna dumar ahayn? Miyay walaashood tan la dhalata dumar ahayn? Miyay gabadha ay hooyada u yihiin gabadhooda ay ayta dhaleen miyayna dumar ahayn oo gabar ahayn? Ayta naftirtooda dumar ma aha miyaa? Maxaa qaldan? Aniga dumar ma ihi miyaa? Wallaahi bilaahi, ani midda tale waxaa leedihiin, ani midda tale dumarow qalada iga aaminteen. Aniga hoo aabahay horta runta haddaa idiin sheego, aabahay ani anoo caloosha ku jiro dhinta aabahay ma arkin. Martaa runta idiin sheego, ani hooyadii isoo turisay adduunka intaa noolaa hooyo lee artay, ma darat horta. Wallaahi aaba ma arkin, wallaahi been ma idiin sheega iyo aamina. Aabahay ani indha ma saarin aan leeyahay. Runta martaa idiin sheego, anoo caloosha ku jiro dhinta aabahay, anoo caloosha ku jiro buu aabahay dhintay, indha ma saarin aabahay ani. Mana tala jecli maanta qof oo ii dhow hadduu aabba aabba horteeda igu dhahayo talama jecli, because naxariis aabanimo ma arkinbo. Aabahay anoo caloosha ku jiro dhintay, naxariis aabanimo ma arkin, ma dareemayo marta, ma dareemayo, talama jecli. Yacni aabaha mootaa waalidka martuu kuu nool yahay oo aragtay oo adduunyada uu timid oo ku soo tursaday oo ku haayay, aa naxariis dareemi kartaa. Laakiin waalid adoo caloosha ku jiro, adoo adduunyada imaanin aaweeday, Oo martaa dhalatay oo soo weynaatay lagu yiri aabbaha waa dhintay, adoon baa tahay. Yacni macnaha maxaa dareemay? Naxariis ma dareemaysa moo? Ani aabbahay ana caloosha ku jiro oo dhintay, ma fahantay? Aabbahay ani maartin, hooyaday artay, Allah ii dhaafo. Hooyaday soo turisay, Ilaahay ii dhaafo. Hooyaday waa jeclaha walaahi. Aniga hooyaday hadda martaa weynaada, tasoo tahriibaa, tasoo dheeraadaa, xoogaay caasi yara naqda maahana. Caasina hadda ma ihi, waa xiriiriyaa, waxa awooda waa u diraa, ma fahantay? Laakiin haddaa yara tasoo dheeraada, ayada hooyaday inaa tasoo tahriibo tasoo tagay ma rabin, laakiin anaa tasoo dhunto tasoo tagay. Hooyaday fogaanshahaas aa tasoo fogaaday ama dee tididaasa hooyaday tasoo tagay ba caasi ku ahay. Waalidkaa asoo raalli ku ahayn haddaa tasoo tagto, tasoo tahriibto, caasi baa tahay, soo maaha? Haa, marta hooyaday ani walaahi been ma idiin sheegaya. Hadda martaa weynaaday oo guur aa marmaray baa xoogaa hooyaday ilaa hadda waa jeclahay, laakiin hooyaday martaa 7da sano jiray, 8da sano jiray, 10ta sano jiray, martaa intaas ta yaraa, hooyaday adoontinima igu soo turisay, ay iida isoo tursatay. Aabahay ani ma arkin anoo caloosha ku jiroo dhintay. Hooyaday xataa aabahay martuu dhintay, adeeryaashii hooyaday biilkuma siin, ayadaa dhabartii ii xiratay, isoo tursatay, ilaa 2 sano i haysatay. 2 sano martaa gaarina ninta lay guursatay, ma fahantay? Oo igu turiyey oo la tursaday, ma fahantay? Ninta la isla guursatay aabahay marta oo dhintay kadib 2 sano ee inuujinaysay, i haysatay. Kadibna ninta la guursatay, intaas tala adeer ii noqday, ilmo tale istala dhashay, laakiin way i haysatay, ma fahantay? Oote hooyaday martay ani i haysatay 7 sano martaa jiray, yaa 7 sano martaa jiray, martaa hal sana martaa adi xoodaa soo weynaaday oo 7 jir 8 jir aa noqday ee hooyaday i haysatay. Hooyaday martay xanuunsatay, walaahi waa ooyi jiray. Hooyaday martay xanuunsatay waa ooyi jiray. Hooyaday waxay dhihi jirta, "Hooyo, maxaa u hooyne?" Markaasaa dhihi jira, "Hooyo, ani aabbo ma arkin, aabe anoo caloosha ku jiroo dhinta. Hooyo, aabbo ma arkin, adi inaan ku waayaa tabaqa ada hooyo aabe ii ada haddaa iga dhimatay aan ku waayo, hooyo, yaa waalidii noqonayo maanta? Yaan ku tashanaa hooyo? Hooyo, wallaahi maanta hataa lacag waayo, qofka u horey aan wacaayo, aan wax warsanayo hooyadii waaye. Moodido walaahi bilaa beena moodin. Dumar haddaa i fahmi lahayn, ani ima caay lahayn. Haddaa ogaal heedeen qisadeeda, miya caay lahayn? Walaahi hadda hadeertaan Jarmal hadday ceerta iga toostaan, wiilkan Soomaaliga uu gurigiisa jooda hadduu i buriyo, Jarmalna ay ceerta iga jartaan, qoftaa wacaay waa hooyaday. Maanta hooyaday ninaa qabo dee maaragtay, ilmee leedahay, ilmo tale dhashay, guriga isla degan tahay, laakiin ninteeda iyada ma shaqaysato, waa qof dee la biilaya, ma darata. Lacag hadda saas u badan ma haysato, waxba ma haysato hadda. Laakiin maanta qofka u horeysa haddii dowladda Germany waa tasoo tagay taamkooda ay ceerta iga jartaan oo nintan wiilka ay caawinayan oo i buriyo, qofka u horeeya aan wacayo, waxa cunaa weydiisayo hooyadee waaye. Aabee ma noolo. Hooyadee waa dumar, ma fahanta? Idintoo dumara waa ii damqalaadiin, qolala iga soo furasi, waa i caynaydiin. Ilaahay ku dhaarshay damiir dumarnimo, hooyanimo, hooyaday oo taleeta idinta soo qaada. Ani aabahay ma arkin, nin macaantiisa ma dareemayo, because aabbo ma arkin, adeer ma arkin, aabbo i dhala ani ma arkin, aabahay anoo caloosh ku jiroo dhintay. Nin hadduu i wanaajiyo iyo hadduu i xumeeyo, ma yacni micno iima soo kordhinayso. Aabahay ani aabba la-aanaa soo turay, aabahay anoo caloosh ku jiroo dhintay, laakiin hooyaday waa dareemaa. Maanta hadday ciyaarta layga jirto, wax ay isii waayaan taaladan bishaan hadda soo socota ama bisha hadday wax isii waayaan oo qof i caawida waay, waxa cunaa waay, hooyaday aan wacanaa, "Hooyo, 50 ii soo dir, hooyo, 100 ii soo dir," aan dhahaa, waayo waa ii nooshahay hooyada. Ilaah ii dhaafo, ayadaa maciisanaa maanta anoo tasoo tagayaa maciisanaa. Haye, iyadii waa dumar, waa ii soo diree. Jitadeeda hadday dansantahay xataa anay wax isiisanay oo iyadaa i dhashay. Intaas ma dareemi weeda. Ilaahay ku dhaarshay, ani wax ma dhalin, laakiin waa dareemaa ani.